Sidirigam. Dan wadaag la wada noqoye sidirigam. Daw qura la wada qaadiye sidirigam. Hooba.
Loo fadhiista waaye. Haddii fadhiisato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka hawada inagala socda si tooska ah ee hadda barnaamijkeena qayb waa ay kuwa insha Allah hadda insha Allah nagu soo biri doona. Caawa barnaamijkeennu waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee falanqaynta. Caawa waxaynu falanqayn doonaa insha Allah qodobka doorashada. Caawa waxaa noo martiya siyaasi Soomaaliyeed, isla markaasina waddanka Nether, waddanka Sweden qadka kaga jira magaalada Västerås, Mr. Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo ah falanqeeya caawa marti noo ah barnaamijka. Cabdisalaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Kusoo dhow marka hore Soomaali Wadani TV.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Diida Cadde, adiga iyo TV-ga shaqaalaha kaala shaqeeya aad baan idin salaamaya, waan ku mahadsantay.
Allah Ciise. Cabdisalaan caawa sidaad arkaysaan isaga ayaan marti noo ah. Waxaan falanqeyn doonaa qodobka dadka beryahan ama wiigadan inta badan la hadalhayo, kaasoo dadka qaarkood xataa ay saariyeen in xataa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isku khilaafsan yihiin, balse aan hadda ilaa hadda aan ahayn wax raada oo muujinaya in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu khilaaf dhexdooda ka dhexeeyo. Ha yeeshee waxaanu fiirinaynaa ama dhanaandhirinaynaa insha Allah bal waxa labadan qodob oo inta badan dadka Soomaaliyeed ama hataa siyaasiyiintu ay hadal hayaan. Bal marka u horeysa waxaan rabaa inaan bal qeexitaan uu noogu sameeyo Cabdisalaam. Marka u horeysa bal waxaad noo qeexdaa, bal intaan dadweynaha insha Allah u fasixin, waxaan jeclaan lahaa bal inaad qeexitaan noogu sameyso labadan qodob, bal wax differentiga u dhexeeya qeexitaan guud bal noo samee marka horeysa, adoo mahadsan.
Waa ku mahadsan tahay horta fursadda aad ii siisay caawa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto in aan laba qof oo aan aad u aqaano ugu tacsiiyey halkan. Mid waa ra'iisul wasaarihii hore ahna mataqaan ahaana duqii hore Muqdisho, Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariisto, iyo nin aan ka wada shaqayn jirnay Raadiyo Muqdisho, Afrax Yare, oo mataqaan asagana Muqdisho ku geeriyooday. Marka labadaas ayaa marka hore u tacsiyeynayaa. Marka markaan u soo laabto su'aashaada, labadaasi arrimood waa waxyaabo dood ma taqaannaa maalmahan social mediaha iyo idaacadaha maxalliga ah ka socday. Xitaa TV-ga dowladda wuu ka socdaa maalmahan oo dhan. Meel kastee laba qof ee Soomaali isugu timaadana way ka doodaa doorasho dadban iyo midii ma taqaannaa ahayd qof iyo cod. Meel walbaa looga hadlaa. Hadda waxay noqotay hadalka keliya ee laba qof oo Soomaali iska hor timaado ay ku sheekaystaan. Marka doorasho dadban waa midii aad la socotay, 51-dii qof ee odayaasha ahaa ay soo xulayeen xildhibaanada soo socdo ee 2021-ka imaan doona. Doorasho qof iyo codna waa midda aad taqaanid oo ah in qofkii sanduuq cad lagu rido, suulka loo mariyo rinji, ID-giisii la kontaroolo, la yiraahdo qofka aad adiga markaas door bidaysid inuu xildhibaan noqdo, qasab ma aha inuu adiga qabiilkaada ahaado, qasab ma aha ma taqaannaa inuu adiga aad istaqaanaan. Waxnaha waxqabadkiisa ayuu kuu soo sheegay ama uu la soo istaagay mataqaa banalka, waad dhegaysatay, asagaa u codeynaysaa. Macnaha ma aha qasab inaad qabiil ahaan aad ku taageerto.
Waa gartay Cabdisalaan, laakiin labada hadda sidii loo kala qeexayo dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inay aad ugu kala qaybsameen. Tusaale ahaan doorashada cod, sida hadda aad u qeexdaba, qof iyo cod waa waxa la sugayo oo madaxweynuhu ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, dowladdu xataa xukuumaddu ansixisay, oo hadda borseskiisu oo dhammaaday, laakiin fulintiisa bis la rabay. Macnaha waxa waye wixii oo dhan shuruucdiisii nidaamkiisu waa soo dhammaaday. Waxaa ka dhex dhashay oo hadda yimid haddana markii maamul goboleedan yimaadeen nimankan joogaahay, waxaa isla markii la soo dhoodhoobay arrintan ah in doorashada dadban. Marka waxa ay uga cararayaan doorashada codka iyo waxay uga cararayaan midaan doorashada dadbana, bal qeexitaan yar naga sii insha Allah.
Horta dastuurka waxaa ku qoran, waxaa in horta la ogyaha fiican, baarlamaanka Ayaa ma taqaannaa awoodda koowaad eh. Isaga ayaa shalay madaxweynaha doortay, madaxweynihii ayaa ra'iisul wasaarihii doortay, maamul goboleedyadana way ka sii dambeeyaan oo ah waa governors. Marka laakiin marka haddeertaan la yidhaahdo waa madaxweyne goboleedyo, sidaan hadduu ognahay, laakiin dadka qaarkiis markay hadlayaan waxay isu maleeyaanbo imaarado yaryar oo waxay leeyihiin waxyaabo mataqaana aan qofka bini aadamka xitaa inuu ku hadlay inay ahayn ayay ku hadlayaan. Marka qoladaasi sharci dejiyaal ma ahan, fulinna ma ahan, sharci ilaaliyaanna ma ahan. Marka sharci dejiyaashii iyo fulintii iyo madaxii ugu sarreeyey ee kontroolayay oo ah madaxweynaha intaba waxay ku heshiiyeen in la sameeyo doorasho qof iyo cod ah.
Okay, halkaas ii joog marka.
Qoladaanna waxay rabaan
Inkaadi adoo hortaas halkaas dhaafin, waxaan rabaa doorasho cod haddii madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, xukuumaddii, golihii fulinta, baarlamaankii, wixii oo dhan ay ku heshiiyeen, waxa duldulaalka uu leeyahay oo laga la diidaayo, waxaan rabaa bal inaad faahfaahinayso duldulaalka. Meesha duldulaalka waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, isha hashu ma duleel bay aragtay, maxaa maqli jirin. Marka meesha laga duqeynaa bal lama ka fahamsiiyo.
Okay, macnaha nimankani horta ayaga ma ku laha fikirna, ma ku laha soo jeedinna kuma laha. Marka runta loo hadlo ama sharciga qodobada ma taqaannaa dastuurka ku qoran, wax ay ka hadli karaan ay shaqo ku leeyihiin doorashada imaan doonta haba yaraatee ma jirto. Macnaha ayaga waxay rabaan keliya in 51 qof oo ah kaaba qabiilo ama nabadoono siday Soomaalida u taqaano ay soo xulaan xildhibaanka imaan doona, asaga iyo familkiisaas. Markay soo xulaan isagii markaasi ay dictate gareeyaan, ay dhahaan waryaa saas sameey, waryaa saas sameey, waryaa saasaa reerka dan u ah. Laakiin ma rabaan qof iyo cod oo ah qofkii qofku uu rabo inuu ku rido. Aniga hadda tusaale ahaan haddii aan rabo codkeyga inaan siiyo qofka aan rabo, berrito waxaan ugu ridi karaa Farmaajo, berrito waxaan ugu ridi karaa Mawliid Macaani, berrito waxaan ugu ridi karaa ma taqaannaa cid alla ciddaan rabo, berrito waxaan ugu ridi karaa Khayre, berrito dambe waxaan ugu ridi karaa ma taqaannaa hebel Cawad. Marka qofka inuu asaga uu qofkuu rabo ugu rido, ma fahamta? Taasaa annaga taasaa kulley dadka dhan la fiican shakhsiyan. Marka fikrida opinionka dadka la qiimeeyo, waxay rabaan qofka qofkay rabo inuu ugu rido. Professor Dalxa oo kale waa ugu ridi kartaa, waana ninka keliya aniga haddeertaan macquulka ilaa inta xildhibaan aan arkayay oo ka hadlay arrimahan, xildhibaanka keliya aan ku qanacay codkiisa iyo soo jeedintiisa iyo fikirkiisa waa ninka keliya ee Professor Dalxa, abwaanna ah, professor jaamacadeedna ahaa, wax walbana isku ah, xildhibaanna ahaa muddo dheer, wasiirna soo maray.
Okay. Okay, marka halkaas noo joogto doorashada cod oo u soo noqon doona, faahfaahin dheer leedahay. Waxaan rabaa marka middan doorashada dadbana oo dadka qaarkiis ama siyaasiyiinta qaarkood ay doorbidayaan. Hadda nimanka lama dheelsan karo, Cabdisalaam. Nimankan waxay soo jireen doorkii dowladdu lahayd ayagaa qaadan jiray, doorka baarlamaanku lahayd ayagaa qaadan jiray. Nimanka maamul goboleedaha waxay ahaan jireen niman door wanaagsan ku leh. Go'aankii ay soo gaaraan shanta maamul goboleed waxay soo gaaraan ayaa socon jiray madaxweynaha. Marka nimanku door bay lahaan jireen, doorkiina waa u muuqdaa ilaa hadda, oo waxay jecel yihiin inay nidaamka siyaasiga ay afduubtaan ayagoo abarsaabyo la dhihi karo madaxweyne isu dalacay. Marka sow waxa ayagu dhegan yihiin ama ay kaga arkeen inay ayaga ay tahay halka ay danaynayaan ayadana, bal adigoo mahadsan.
Okay, horta meeshan ayaga aqalka sare sababta loo sameeyo waxay tahay in ayaga dad uga wakiil ah in ay baarlamaanka uu ka mid noqdo. Waxaa loo baxshay senataraa loo baxshay, aqalka sare ayaa loo furay. Ragga meeshaas fadhiyo ayaa waxaa la rabay wax allaale waxay ayaga fikir qabaan inay raggaasina markaas ay la diilgareeyeen xildhibaanada kale ee walaalahooda iyo madaxda sare ee ma taqaannaa fulinta iyo sharci ilaaliyaha oo ah madaxweynaha, inay saas isugu gudb baash isqoro isu dhiib. Adiga wax allaale waxa fikir qabtid inaa qof, laakiin inaa adiga is soo mutaxdid oo aad ma taqaannaa meelaha soo istaagtid aad tiraad may saasaan rabaa. Macnaha adiga qofkaa rabto waa soo dooratay oo ah maamul goboleedkii, qof baa wakiilkaaga ah ma taqaannaa aqalka sare. Qofkii aqalka sare ee kuu joogay ayaad ma taqaannaa wax allaale wuxuu kuu soo gooyo aad inaad dhegeysta laga rabaa. Marka qolada golaha aqalka sare fadhida ayaga naftirkooda xataa waxaa laga rabay wax allaale wixii maamul goboleedyada ay tabanayaan inay dhahaan may uma soo gudbi kartiin dowladda dhexe, annagaadna weydiinaysiin, annagaana idinku soo jawaab celinayna. Marka doorkaasaa meesha ka maqan saa qiyaasa.
Okay, waxaan u soo noqonaynaa marka doorashadan hadda codba ninba cod ah.
Waxay u baahan tahay process badanay u baahan tahay markii la fulinayo. Waxay u baahan tahay dadka registration u baahan tahay. Laba qaab ayay gabadha ah ka maaragtay guddoomiyaha doorashada laba qaab ayay soo jeedisay. Labada qaab midna uu sahlan yahay, midna uu processku waqti dheer u qaadanayo. Kan sokeeyaba aan qaadano oo lagu daraayo muddada 13-ka bilood marka laga bilaabo June ay ka bilaabanayso, macnaheedu waxay noqonaysaa 7 bilood in dowladdu ku darsanayso.
July, July.
Macnaha taasina ay noqonayso 7 bilood, ay noqonayso howl farsamo darteed ay u noqonayso. Marka waxaan jecel lahay marka adoo mahadsan waxaan rabaa bal adoo mahadsan, waxaan jecel lahay bal inaad nagu samayso, ma sow noqon mayso muddadaas? Waxaad moodaa in madaxweynihina ama baarlamaanku yidhi ama dadka laftooda siyaasiyiintooda laftooda ku celcelinayaan yaanan dhaafin maalinta loogu talagalay muddada loogu talagalay. Marka muddadaas ma ku xalismi kartaa hawshaas ka dhiman? Macnaha ma ku xalismi kartaa iyadoona 7 bilood lagu darinba ka soo wado, iyadoona 7 bilood lagu darin oo farsamada xaggeeda loogu darinba? Ma ku xalismi kartaa doorashadan ninba cod? Ma ku xalismi kartaa muddada yar ee dhiman ee shanta bilooda?
Wallahi waxaan qiyaastaa inaynu ku xalismi karin, sababtoo ah sababtay guddiga farsamada u soo ma taqaannaa bandhigeen ayaa meesha ku jirto. Tan ugu weyn ee meesha jirtaa waxay tahay horta haddii wax kastabay ahaato way ahaan lahayd. Caalamka oo dhan saan la soconno waxaa wareershay cudurkan viruska ay coronavirus. Maxaad u malaynaysaa marka annagoo dunidii saddexaad ah, facilitygiisa aan haysan, difaaciisa aan haysan, qalabkiisa aan haysan, dad tabar yar oo 30 sano dagaalo ku jira ah, waxyaabo fara badan ayuu dib delay sii sameeyey. Maxaa umar hadda maanta waddamadan Yurub aad joogto ayaa waxaa lagu leeyahay barnaamijyadaas noocaasa ma suuragelayaan afartii bilood la soo dhaafay oo coronavirus uu ma taqaannaa dhibaatadaas u geystay. Soomaaliya maxaa u malaynaysaa marka? Soomaaliya iyadoo cillado fara badan jireen, iyadoo Shabaab jiro, iyadoo coronavirus jiro, iyadoo ma taqaannaa facility problem ma taqaannaa fara badan oo la qaban lahaa ay waxyaabo fara badan oo ma taqaannaa obstacle ku dhaceen ama horjoogsadeen, in lagu qasbo ma ahan ma taqaannaa guddigaasi maxaa wax u qaban weyseen? Macnaha guddigu wuu dadaalay, cudurradaanaa yimid, la isma gudbi karin, shaqooyin fara badan ma la qaban karin. Marka waa in lagu ixtiraamaa shaqadii ay qabteen. Haddii ay yidhaahdeen 13 bilood, 13 bilood ma badna. Rag fara badan oo iyadoona problem dhicin, lagu haleysaysan, cudurro jirin ayaa sanad dib u dhacay, 9 bilood dib u dhacay. Marka ani waxaan qabaa in waktiga ay gabadha ma taqaannaa Xaliim Yari ay soo codsatay in la tixgeliyo, lagu qiimeeyo, qof shaqo qabato waaye, la yidhaahdo waad ku mahadsantahay shaqadii aad qabatay, lagu dhiirigeliyo, lala garab istaago. Saasaan fikir noocaasaan qabaa aniga.
Waayahay, marka muddada dhiman ma lagu dhammaystiri karaa doorashada kale haddii ta kalaa la qabana la yidhaha doorashada badan? Suuragal ma tahay iyada lafteeda in lagu dhammaystiro muddo yaroo dhiman hadda shanta bilood in doorashada badan lafteeda lagu qabto?
May. Ma u maleynayo, ma lagu qaban karo iyadana. Midda kale xitaa hadda haddii xitaa la yidhaahdo fulintii iyo baarlamaantarigii iyo ma taqaannaa maamul goboleedyada ha shiraan, go'aan ha isla soo qaateen oo midda dadban ha la aado, ayadana sidoo kale dilayda imaanaya, sababtoo ah markii ay intaas shiraan ay go'aan soo qaataan waxay ahaanaysaa in baarlamaankii la keeno, baarlamaankii ansixiyo, fulintii mar labaad ansixiyaan, kadib ma taqaannaa sharci ilaalihii oo ah madaxweynihii asagana uu markaas kadib haddana ogolaado. Marka mar kastaba process ay qaadanaysaa. Inta maamul goboleedyadii isu yimaadaan iyo ma taqaannaa fulinta kaligood wax ma samayn karaan. Waa inay baarlamaanka keenaan, baarlamaanka ogolaadaa, baarlamaanka markuu ogolaado kadib madaxweynihii loo geeyaa iyo fulintii isla soo ogolaadaan. Marka mid ma taqaannaa mid kastaba process ay leedahay.
Bravo. Marka macnaha waxaad leedahay Axmed, labaduba hurmayso oo waxaa qasaba in maamul goboleedkii iyo dowladdiiba nidaamka labada nidaam ee hadda jiraa labaduba muddo kor muddo ayaa imaanaysa in loogu dara imaanaysa. Macnaheeda saasaad u wadama.
Waa saas. Haddii la yidhaahdo mid dadban waqtigay u baahan tahay, sababta waa la shiri karaa. Hadda shiraraa socdo sidaan la soconno oo Galmudug iyo ka socdo, tacsiyaa la aaday, bacdal tacsiya hadduu alila marka la soo laabto berito oo sabtiyaa la ballansan yahay. Markii la soo noqdo oo meeshii lagu soo noqdo hadalkii meesha ka soo ka socdo, ka dhigba in lagu heshiiyo mid dadban. Midii dadbaneed markii lagu heshiiyo waxaa la keenaa baarlamaan, ayadoona baarlamaan mar kastaba la soo marsiin wax soconaya ma laha. Baarlamaankii markii la soo marsiinayo, baarlamaankii haddana waa muddo haddana haysanaya, bil ama 2 bilood haysanaya, kadib madaxweynihii ama golihii wasiirada loo gudbinaya, golihii wasiirada haddana ayagana haysan karo. Marka mar kastaba bilahaas toddobada bilood ama ma taqaannaa sagaalka bilood ee gabadha sheegtay way gaaraysaa, ma fahamta?
Okay, marka labaduba marka waxaa waaye marba marka hadday gaarayso waxaa la dhihi karaa sowl marka lama dhihi karo midda ay shacabku ay u baahan yihiin oo haddana sharciyeysan oo aan Process dambe u naqanaynin oo doorasho ninba codkiisa in waqtiga in la qabtay ku habboonta ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad aniga taasaan soo dhaweyn lahaa in qof doorasho qof iyo coda, sababta taasaa muddo lasoo sugayey, baarlamaankii laga sugayey, baarlamaankii oo baasgareeyey, golihii ma taqaannaa fulinta ay baasgareeyey, madaxweynihii loo geeyey, madaxweynihii haddana ogolaaday. Marka in hal process oo noocaasa haddana dib ma taqaannaa jira dib ha loo noqdo, waa ma taqaannaa sheekadii ila meereyso ma taqaannaa baasha marba dhinacii nin walba uu rabaa ha u jiido. Marka waa tii la isjiijiidi jiray oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh lagu hen jiraa la rabaa in tana loo keeno oo maalin walbaba la yidhahdo hebel baa diidan, hebel baa arrintaas dib loo dhigay. Marka Garowe 1, Garowe 2, ma taqaannaa Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Baydhabo 3, Baydhabo 5. Marka programka noocaas waa waxyaabihii lagu lugjiidi jiray dowlad kastoo timaada.
Marka waxaad leedahay marba haddaysa huraynin in la yeelo waa lagu qasban yahay in la qaato nidaamkan hadda jira oo ah muddo koros, maadaama maana waxaa lagu qasban yahay in middan hadda dowladdu ay waddo inay timaado. Taas ayaana oo ah hadda xukuumaddii ee la baasiyey ayaa mudan in hadda waqtigan xaadirka ah la doorto. Taas waa macnaha hadalkaas soo dhaca sooma?
Aad iyo aad, macnaha dowladda ma wadee, baarlamaankii ayaa soo ogolaaday markaas kadib baa fulintii loo keenay, fulintii haddana ogolaaday, kadib ayaa sharci ilaaliyaha oo ah madaxweynaha qaranka baasgareeyey. Marka saas daraaddeed waa wixii waa jaranjaro, ma fahma? Jaranjartii koowaad waxay ka soo baxday labada baarlamaan, aqalka sare iyo aqalka hoose, labadaba way soo saxiixeen, waxay soo baasgareeyeen in doorasho qof iyo cod la qabto. Fulintii u timid oo ah golihii wasiirada, golihii wasiirada way ku raaceen, waxay yidhahdeen waa sax, waa la qaban karaa doorasho qof iyo coda. Marka markaas miyaa la waalanaay mase haddeer la waalan yahay? Aniga wax keliya aan garan waayo waxay tahay markaas ma wax qaldanaayeen, wax been aan la ogeyn baa la iska dhaadhicinayay, mase haddeertaan wax qaldan yihiin oo dadkii wax walaaqi jiraa meesha soo galay? Marka waxa ma aqaan, ma fahmin ilaa hadda, sababtoo ah dowladda haddii la rabo inay dowladnimo jirto, heshiiskii hore ee la heshiiyey ee baarlamaanka lasoo marsiiyey, xitaa hadda caawa haddii la yidhaahdo maamul goboleedyadii iyo fulintii oo dhan, xitaa fulintii hadda uma aynay gid isku raacsan yihiin, haddii la yidhahdo way wada heshiiyeen, wax allaal waxay kusoo heshiiyaan ee doorashada ku saabsan ama siyaasiyiinta kaleentooda ee ma taqaannaa tartamayo, wax allaal waxay kusoo heshiiyaan waa in baarlamaanka la keenaa.
Oo hadda kadib aan
Baarlamaankii marka baarlamaankiiba waa inuu ansixiyaa, ha, waa inuu qodobadiisi iyo xeerarkiisii kulli loo soo gudbiyaa, kadib haddana ay dhahaan qodobkaas iyo qodobkaas markaan fiirinay ama saas La waafajiyo, sharci cusub loo soo dejiya, la waafajiya, la yidhahda sababtaas aynu ku suuragelin mid oo ma taqaannaa qof iyo cod ah, sababtaas ayaa ma taqaannaa mar labaad loo fadhiistay.
waafaji macnaha la waafajiya oo sharci cusub loo soo dejiyaa.
So intaasoo qofaa u codaysay in la aado ma taqaannaa mid dadban, intaasoo qofaa diiday. Marka waa in la helaa haddana kadib haddana loo gudbiyaa golihii ma taqaannaa fulinta, ka fadhiistaan ay dhahaan waa ku raacnay, kadib loo geeyaa ma taqaannaa sharci ilaalihii oo ah madaxweynaha. Marka waa ma sahlana, ma fahamto, ma sahlana wax labadaba ma sahlana.
Marka waa sheeka waxaa waaye sheeka aan marka aan socodkeedu aan hawsheedu ay seereen oo macnaha waxaa waaye safar dheeraa la gelayay sheekadu noqonaysaa.
Aad iyo aad, safar dheer baa la gelaya, sababtoo ah hadda nimankan waxay iska dhaadhicinayaan maamul goboleedaad tihiin, waxa idinka soo jeedisiin ayaa socon doona. Marka xitaa haddii waxay soo jeediyaan lasoo qaado, waa in baarlamaankii loo keenaa. Baarlamaanka waa inuu ansixiya. Haddaana baarlamaanka laga ansixin, wax ansaxa oo mataqaana dad loo sheegi karo ama lala horteegi karo golaha fulinta iyo sharci ilaaliyaha midna ma jiraan.
Waa garta, laakiin haddii la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed nidaamkan oo doorasho codka hore umay waddanka ugumaysa dhicin, haddii ka dhacdana macnaha waqti hadda la xasuusto maysa dhicin. Marka waxaad leedahay miyaa la leedahay meel walba oo sanduuqadaas waa la gei karaa oo hawshaasuna waa lagu guulaysan karaa ad leedahay?
Aniga hadda fikirka aan qabo waxay tahay wadahadalka hadda uu Kheyre raggaas hadda uu la joogo in uu ka soo dhaadhiciyo raggaas maamul goboleedyada ah in sanaadiiq la geeyo magaalooyinka ay joogaan oo inta nabadda ah. Tusaale ahaan Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, ma in uu ka dhaadhiciyo oo uu dhaho nimanyow, maadaama inta la baasgareeyey ma taqaannaa baarlamaankii baasgareeyey, fulinta baasgareysay, madaxweynihin uu ku dhawaaqay, waxa aan idinka codsanaa in ma taqaannaa aad saas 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 yeeshaan.
Haddaysan ogoleen?
Marka dadkooda gobolladaasna dad ka tirsan ayaa baarlamaan ku jiro.
Marka hadda
Ma taqaannaa aqalka sare ku jiro.
Dadkaas ayaa la rabaa inay ayagana ay ma taqaannaa ku qasbaan ama ay ku riixaan, ay dhahaan waa run, annagaa ogolaanay, annagaa saas sameynay, waa in sanaadiiq la keenaa saaxib Puntland, waa in la keenaa ma taqaannaa Galmudug, waa in la geeyaa ma taqaannaa Hirshabelle, waa in la geeyaa Baydhabo, waa in la geeyaa Jubbaland. Marka saas daraaddeed waa inay dadku ayaga horta wakiilada ay baarlamaanka ay shalay wax saxeexay maxay ula hadlaan yihiin raggan ma taqaannaa ay matalaan? That's ma taqaannaa waxa la isweydiinaya baa may dhahaan warnimayahow annaga sanduuqa xaggaa la geenaa, magaaladaas anna waa ku dhashay, adna waa ku dhalatay, waa la geenaa sanduuqa.
Laakiin Laakiin haddii ay diidaan maamul goboleedyadii, maxaa xaloo bannaan marka haddii ay hor istaagaan arrintaas?
Marka haddii ay maamul goboleedyada ay hor istaagi karaanba ee awooddaas ay leeyihiin, marka waxay noqonaysaa marka in traditional loo noqdo, kumeel gaar loo noqdo, oo waxaan dhan la iska dhaafo, kumeel gaar loo noqdo, caalamkii oo dhanna mataqaana mar labaad ay fiiro gaar noo yeeshaan, ay dad aan ismaamuli karin oo mar walba lala taliyo mataqaana intii xagga loo jiida noqonaysaa, sidii sheekadii kumeel gaarka xilligaan ahayn Sheekh Shariif iyo raggaas ay joogeen.
Marka waxaad leedahay kumeel gaarkii dib loogu naqana haddii ay noqotaba inay diidaan oo hor istaagaan hawshii loo egmadaad leedahay.
Ah, traditional loo laabanaya macnaha ma noqonayso.
Ma la dhihi karaa way Beesha caalamka lafteedu ma ogolaan karto arrimahaasoo kale? Waxaa imaan doonta hadday diidaan in arrintu weji kala yeelato, ma suuragal ma noqon kartaa?
Beesha caalamka sideedaba dee waxani haddii adiga oo qof kale oo Soomaaliya oo walaalka ee horumar u socdo aad la garan weysay, beel caalam waxba mataqaana ma soo kordhinayso. Waxayna wax u soo kordhinaynin waxyaabaha aad darta aniga jiro waxaanba aaminsanahayba in ay yihiin beel caalam, sababtoo ah nimankan facility-ga iyo shirarkan ay qabsanayaan, waxaan ay sameynayaan, gacmo saddexaadaa ku jiro.
Marka okay may gacmo saddex taas daahka Daahka ama saara, laakiin hadda gacan saddex annagoon meel kale u nashdaynaynin, dhibaatada meesha ugu weyn soo annaga lafteena dadkeena Soomaaliyeed oo hadda madaxdeena oo dadkeena Soomaaliyeed oo mas'uuliyiinta gobollada ah sow lugta kuma lo arrintan, arrin iyagu lafteedu raalli ay ka yihiin in waxaan ay mar walba waxay ayaga rabaan si soconaynin ee inay lugta ku dhuftaan jecel yihiin, sow lama dhihi karo, Cabdisalaam?
Marka waa in horta runta waa in runta loo soo dhawaada aan qabaa. Wayba tahayba dee ayaga sideedaba dad badan ayaa ma taqaannaa rabo in ma taqaannaa jiritaanka soomaalinimada ka soo horjeedo, oo aan ognahay waddamada deriska ah, wadamadan ma taqaannaa Carabta ee ma taqaannaa ayagana saas oo kale ee saaxiibada nahay, wadamo fara badan ayaa wadankii qalaa ka wado dhibaatada noocaas. Marka wadan oo asxaan kuu sameynaa ma laha, because waa jabtay, qof jabtana sideeda waa lagu istaagaa maahane waana la sii baabi'inaa, ma fahamtay? Marka qaran jabay sidiisaba waa hadduusan asaga istaagin.
Marka cidi ku turmaysaa leedahay.
War caalamka caalamka waxaa ka jiro cidna kuu turmayso.
Ah.
Marka adiga caalamka aad rabto inaad la tarsantid, waxaa inaad mataqaan la soo baxdaa wadaniyad. Adduunka waxaa ka jira wax la yidhaahdo jiritaanka qarannimada ayaa ka horeyso rabitaankaaga. Kow horta qarannimada ogolaaw, dhis waddankaaga. Waa in mataqaan wadnaha uu kaaga jiraa nationalism. Marka nationalism annaga naguma jiro, waxaa nagu jiro interestism. Qofka hadduu interestism uu yahay oo uu leeyahay aniga maanta waxaa danteeda ku jirtaa inaan lacag helo, maanta aniga waxay danteeda ku jirtaa inaan mataqaana magac yeesho. Marka weligaa allaha ma horumaraysid. Rag fara badan ayaa wadankii dhacay ilaa haddana waxa dadka u soo digiya damle oo dhan waxa waaye dad raba inay wadankii boobaan. Carabahaas aad arkaysid oo ku dhahayo mataqaana islaamaa isku nahay, derisaan nahay, intaasaa isku nahay, waxay u soo ordayaan waxay tahay in mataqaana shidaalkaagii iyo macdantaadii iyo kalluunkaagii iyo wax walba aa lehed ay ka dhacaan. Cid asxaan kuu samaynaysa ma jirto. Nimankan hadda lagu leeyahay badday ilaalshaan oo mataqaana waxay ka ilaalshaan qoladan burcadbadeedda ka ilaalshaan, ayaga ayaa ugu horreeya kuwa intaasoo kun oo tan ka qaato oo malaay, cid og ma jirto. Nimankan ayaga isu jeedo, gadaashoodana waa la daldalinaya, ma fahamta? Marka dhibaatadaasi gooray naga baxaysa ma naqaan. 30 sanaa marayna hebelaa diiday, hebelaa saane. Marka duq magaalo oo wax diidayo waa markii ugu horreysay oo waddankeena soo martay.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Cabdisalaan, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga. Waxaan rabnaa balinta ka qaybgalaasha inaan qadkan bal markaan u yeero. Halow.
Hello.
Halow. Ah, ma Saafi, Allah Ciise, Saafi, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV.
Saafi Dumbuje.
Allah Ciise, marka horeysa welcome.
Niyo wadee meeshaan reerkii dhuusana reer sirka ku hayay.
Ah.
Niyo horta annaga waxa waaye haddaan Soomaali nahay nicmadeena iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wanaaggii sameynaya markii la arkay. Haddii Carab horta waa tay xanaaqdo, aad u carootay oo Iyo Turkigina caawinayay iyo adduunkii markii la arkay. 30kii sano ninka waaye aragga oo meesha fadhiyo oo waan salaamayaa. Walaalkay iyo intana dhegaysanayso oo dhan, inta Soomaaliyada wanaagga jecel oo dhan aan salaamayaa.
Allah cizak.
Adigoo Axmedna waan ku salaamayaa, laakiin walaalow waxa waaye anaga qayli weyna deshay ee qaracan. Dadkii dibadahana ma badbaadin oo ilmihii iyo waad aragtay dhibaatada haysato oo dibadaha ku haysato, dalkii baan dhagaha usoo taagaynaa. Nimankan hogaamin kooxyada ah oo meesha ku shiraayo waxa waaye Carab baa ka dambaysa, waa si Carab qaracantay markii la yiri shidaala iyo adduunyaa lasoo bixinaya, Kenyana badda nagu hayso. Laakiin waa nasiib xumo nin dhan oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo sheeganayo inuu jeebkiisa calooshiisa ka doorbido Soomaaliya midnimadeeda iyo cadowga ku foolaho asaga noo soo adeegsanayo. Inuu maanta ka girgishay eedmoogiyo inuu cadow asaga noo soo adeegsado ma ahayn. Midda kale oo eedeynayo waxay tahay Qorqoor nin wanaagsan u ahaa, meesha keliya oo lagu soo dhuunto ayay noqoto la dhiiqeeyo mafahan. Qorqoor wuxaa nin ay dowladda la shaqeeyo, gobolka keliya ee Dhuusamareeb ee dowladda la shaqeyso ayuu ahaa. Gobollada kale waa tii dowladnimada ay diidanayeen in ay la shaqeeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoorqoor marka waxaa intaas kaarkiisa ayaa la xumeynayay, waxaa intaasoo dhan intaasoo gobol looga soo kala carara ee Dhuusamareeb jilbaha loo soo dhigto, weliba loo yiri ciidamadii oo maxaa harama cadwaba inay ka baxaan, annaga ciidamadeena la soo gelayna meesha. Qoorqoor shaatigiisa caddaa ayaa laga wasaqeynaya, laakiin asaga ma uu fahmin, ma garan. Abaalka ay dowladda u gashayna ma uu gudin. Qoorqoor anigu waa eedeynaya, sababtoo ah dad xulufo oo dhibaatada waddanka ku wado in uu maanta martigeliyo, waxa loo martigelinayo oo Soomaali wanaageeda ahaydba maba ahaynba, waxay ahayd muxuu ahay dabamaryeyn iyo shirkaas hal qof iyo codka ayaa la baajinaya. Caalamkaana waxay ka gadayaan in ay gobolooyinka dhan ay israacsan yihiin oo ay raalli ka wada yihiin shirka ay haystaan, mafahamta? Shirkaas waxay ka gadayaan in ummaddaana dhan israacsan tahay oo Muqdisho ay gooni tahay, dowladda fadhido oo dowladda aan la heshiin weyn oo annagaa israacsan camal ah. Laakiin inay saas u xisaabtamaan ma ahayn Soomaalinimada. Waddankaan ay tahay haddii maanta gumaysi uu galo ama la dhaco, ayagaa ka mas'uul ah. Nimankii Carabta ahaydna shidaalka inaan la soo baxna ma ogolo. Kuwa badda ku jira oo burcadbadeed Soomaaliyada ilaalinaynaa dhahayana, waa Soomaalida yay kaluunsanin badda, annagaa iska oo ka kaluunsanayna, yaynaga soo gelin oo af Carabi ah waay. Ma fahantay? Marka wiil Soomaaliyeed kama kaluumaysan karo meesha. Oo doon maanta intaan qaato aniga doontayda baddayda ma geli karo oo kalluunka ma soo daban karo. Niman baa intaasoo dowladood oo Ciraaq iyo Ruush iyo China iyo Bakistan ku jiro ah, qof walbaba United Nation intay warqad ka soo qaatana dheheen annaga nagu dara, annaga nagu dara, waardiyeynta burcadbadeed igu dara, aniga igu dara. Markaasaa wixii dhammaan lixda siibaya. Annagina marka kuwaana balaayo ahona gudihii noogu dhex jiro, buuqa noogu wato oo damayno iyo isqaqabsashada.
Waa horta waa saad u sheegtay oo saa u qaxday, balse hadda aan gudubna mawduuceeni doorashada waxa kala duwanaanshaha sida Cabdisalaam uu sheegay iyo maxay soo kordhi kartaa arrintaanse in dadku ay doorasho cod iyo nin u dhaqaaqaan. Shacabkuna waa soo dhaweeyeen, madaxweynuhu waa seexay, baarlamaanku waa seexay. Waxaad arkaysaa inay hadda la wareegaan kaar cusub, kaarto cusub ah, inay soo nooleeyaan sidii maamul tii hore u dhacday. Maxaa meesha kaga baxay marka?
Qoladaana soo cusboonaysiinaysa soo maahan?
Ha, qoladan ha oo doonaysaba inay ha
Hadda qoladan waxa waaye waxay isku hayaan ma lahan. Wax ay hayaan oo caddaan ah oo dadka shacabka ku raacaya ma hayaan. Soomaali inay tillaabsato oo dowladda caalamka hadda nalaga yaqaanana inay si fiican u shacbaxdo oo gobolladii ay ka biicabaan, dowladda ay ka furaheeda iyo xeraheeda noqoto ayay diidan yihiin. Marka waxay isku dayayaan sida ay ku jilaafeyn lahaayeen. Carabna meeshaan gadaalay ka jirtaa, Axmed Madoobena Kenyaan ayuu dabada ku wataa. Muxuu ahay ciidanina Carab waa tii dekedihii adduunkii laga qaatay intaasoo kun oo lacag intii la sii la yiri intaasoo sanaan haysanaya dekedaadi.
Oo weliba mid kale xataa kama ag furi kartid, weliba loo sii raacsheeye.
Oo mana furi kartid, La yiri mana iga agfuri karti la yiri oo xoog lagu haystaa. Reer Puntlandna bilaashay u aaminsan yihiin. Dekedihii lacagtii uu ka cunay ayaa dekadii loo haystaa laleeyahay hataa gudaheedii nin Soomaali ah kama shaqayn karo, waxaan kasoo dejinayna iyo waxaan ka qaadaynana lama ogaan karo, dekad kalena ma furi kartid. Gumaysi cad aad ujeedo waayo. Marka nimankaas iskama celin karee, Soomaalidii iyo dowladnimadeedii iyo wadanimadeedii iyo midnimadeedii ayaa la jilaafeynaya. Nimankaas ayay lacagtii ay ka cuneen daraaddeedaa loo jilaafeynaya arrintaas.
Marka annagu marka hadda waxaan rabnaa inaan horumar ka gaarno xagga doorashada oo dalku doorasho wanaagsan u dhaqaaqo, ninba cod u dhaqaaqo. Marka nimankan hadda halkaasay taagan yihiin oo halkaasay ku xirtay inay ayagu waxaysan raalli ka inaysan meesha ka socon ay rabaan. Marka ma malayn kartaa marka dadka Soomaaliyeed riyada ay qabaan inay rumoobayso, mase isbaarada weligeed saas noogu ooleyso, isbaaradaasaa weligeed noo ooleyso?
Maya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa kaarkaas lala wareegayo beenta ah oo dowladda oo laga been sheeganayo, la dhahayo dowladda kaarkeedi waayo, ma aha. Dowladda kaar magacaaban oo tiimbaraysan oo kuwaas ayaga ay lahaan karin. Waa inay ciidamo diyaarsataa, waa in ay qolooyin guddi u xilsaartaa oo kaararkaas ayaga inay yihiin oo dowladda kasoo baxday ay ahaadaan. Ma ogiye qof walbaba kaar uu dabada ku wato uu gobolladii kula wareego iyo xaafadaha iyo degmooyinka ma ahan. Waa kaar cad oo dowladda ay leedahay iyo guddiye ee u xilsaartay oo tuug kusoo dhex dhuuman karin. Shacabkana waxaan leeyahay waa inaad dowladdiina u codaysiin, because mustaqbalkiini ayaa wuxuu gelayaa mugdi.
Inaad Cod iyo doorasho leh mustaqbalka Soomaalida wuxuu ku xiran yahay inay cod iyo doorasho leh sida madaxweynuhu iyo baarlamaanku u ansixiyeen.
Beritana Mustaqbalka Soomaalida wuxuu ku xirayaa inay cod u dareeraan oo ku ansixiyaan dowladda, ay garab istaagaan oo ay u boodgareeyaan weliba.
Allah ciisak, maasha Allah, waa mahadsan tahay Saafi, Allah ku ciseeyo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay sida barnaamijka uga qayb gashay.
Walaal, waa mahadsan walaal.
Allah ku dhaliyo, maasha Allah, guulisaan ku leeyahay. Bal markaana waxaan ka gudbaa insha Allah Luujo.
Ay walaal.
Waxaan u maleynayaa inaad aad u taqaanaan gabadha baraha bulshada caan ku ah ee isla markaasina wacyigelisaa. Luujo Cali, haye, halo.
Waa ladanahay, waa ladanahay Axmedow. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaas waxaa ii dheer saddex maado keliyaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay amase uga naxsanahay ama u argagaxnay markay shacabka Soomaaliyeed ama kuwa miidiyaha ku jira ha ahaata ama kuwa argagixisada ha ahaata ama kuwa maxaa warxumatashiirka ha ahaata ayna yidhaahdeen Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaha Farmaajo isdiriray. Aad iyo aad ayaan horta uga naxnay.
De waxaas riwaayaddaas waa riwaayadda ayagu sheegi jiray weligii 3 sane baray soo wadeen, miyaad adigu ku quusanayn? 3 sane bar ayay soo wadeen ya.
Hadday mar labadooda xataa mid ka mid a hadday hadli lahaayeen waa qanci lahayn oo waxaan niri lahayn afka Allah idin gooyo barako Allah idin geliyo marka wax.
Marka hadalkii hadalkii aad firi. Sug sug, Luuj, Luuj, anaa ku qabana, sug. 3 sano iyo bar maalin Xasan Cali Khayre 14 cisho maalintuu qabsaday ayay waxay ku bilaabeen brobagando, waxay ku bilaabeen loolan, waxay ku bilaabeen dagaal. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhexdu xirtay, wax kastoo lala yimaado haraatigu ku qaadayay. Xasan Cali Khayre asagoo dad isku duuban bay ahaayeen, halkaasay hawshay ka soo wadeen. Cadowgu dhinacyo badan buu ka soo dusayey. Xasan Cali Khayre miyaa maanta wuxuu la safanaa isleedahay cadowgii shalay diidanaa horumarka dalka Soomaaliya, diidanaa waxa uu qabanaya, diidanaa asaga shakhsiyan ee nacab dagaal ku qaadaya? Mar adiga ma su'aal kaa rog dhegeyso.
Shaqsi War shaqsiyan diidanaa.
Ukaadi Ukaadi, weli ukaadi, intaasba halkaas ii dhig. Waxaa su'aal ku weydiina adiga laftaada diba kugu noqotee, ma waxaad aragtay Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo u jawaabaa nimankan weligaa?
Weligay indhaha ma saarin.
Haddana sugi mayso weligood. Weligood baa Weligood waa dagaaleen, waa isdileen, waa kala tageen, weligood baa dhahan, laakiin weligood u jawaabay anaa hadda ku sheega mana dhicin aan kuri.
Weligay indhaha ma saarin. Weligoodna afkooda kamaanaa maqal.
Caawa aniga halka Soomaali wed caawa Iga qoraan kuri, aniga caawa weli ima soo gaarin war iskhilaaf.
Weligoodna afkooda.
Miga rumaysanaysaa? Wax kastoo la yidhahdo wax aniga soo gaaray, wax aan anaga aaminsannahay, waxa meelaha lala wareega haba yaraatee, waxaan ku leeyahay wax kama jiraan. Wixii raba ha dhuusaan, wixii raba ha qeylshaan, wixii raba ha ooyaan. Xasan Cali Kheyre, Farmaajo wax is haystaa ma jiraan.
Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay noo rumeeyo inaysan maxaa la yidhaahdaa ii sheeg aysan kala daadan oo aysan dalkan cadow iyo nacab u aynan u horseedin oo aan wadankan iyo calankan iyo dadkan Ilaahay uusan qaarna Itoobiya aynan qaadan, qaarna aysan Kenya qaadan. Ilaahay horta taasaan ka baryayaa, Ilaahay burcad ha isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowgooda Allaha qabto. Intaas waxaa ii dheer, waxaan leeyahay dadka miidiyaha ku jira sida Murursade iyo Mareexaan, Murursade iyo Mareexaan, Waxaan idinka codsanaynaa, annagu afkaan shalayto ku ammaanay Xasan Cali Khayre naguma yaallo maanta inta miidiya soo fadhiisano inaan ku cayno, inaan ku caayo maxaa la yidhaahdaaye.
Qodkii waa nagala jiray. Abba, mi maqlay?
Horeeyaan waa inay joojiyaan cayda.
Horta Lujo Lujo.
May maqlaysaa?
Lujo, aan wax ku fahamsiiyo. Lujo, aan wax yar aan ku fahamsiiyo. Lujo, aan wax yar ku fahamsiiyo adoo maasan. Halo.
Kaloo jirta odaga kan Dabcasarre leeyahay oo asaguna waashay oo ninka weyna oo anigaba iga sii weyn ee 24-ka sac Murusadan waxba u dhiminin caayaya oo maxaa la aflagaadeynaya oo maxaa la wax uga dhimaya u dhimaya. War annagu ninka la yidhaahdo Murusade, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayrena waa madaxdayadii, ninka la yidhaahdo Farmaajona waa madaxdayadii. Madaxdu hadday iyagu isdirireen, annagu lamaanaan diririn, Murursado lamaanaan diririn. Biliis aan biliis waxaan ka codsanayaa ummadda miidiyaha ku jirta ee dadka waaweyna ee weliba sumcadda leh ee waxaa la yidhaahdaa 24-ka saac caytamaya ee dhinac ka caayaya Farmaajo ee ina Khayra caayaya naga joojiya. Hadday shalayna waa wata Shalayna ayagoo iswata.
Abbaay abbaay Lujo kaadi Lujo. Lujo ikaadi.
Iisug Axmed.
Lujo. Lujo ikaada abaayo.
Shalayto ina iyaka adigii.
May Ikaada waa ku siina si fiican. Abaayo, horta wax xanuunsan aan Soomaalida u qaban dad xanuunsan oo iska xanuunsan oo xumaha iyo wasaqda iyo baktiga iyo nacaybka iyo xumaha oo awalba aan bislayn hadalkooda meel ha ka qaban, intaasaa kugu filan. Laakiin qabiilada aad sheegaysana dad nadiif waay, dadkaasun ma matalaan. Marka hore uga soco iyo waxbaa ku daalin, hore uga soco.
Maya, anigu maxaa la yidhaahdaye, anigu maxaa la yidhaahdaye, waa waxaan maqlo dhidhagaygaan ku maqlay, Axmedow. Waxaa la yidhaahdaa naagta la yidhaahdaa inaa kaba yaroon weliba habaryarteedahay iyo walaalkeeda way caytamayeen, si xun bayna u caytamayeen. Allahuma sal midka xunka oo la leeyahay iisha odaga xunka oo waalan oo la leeyahay Dabcasarna waa caytamayey. Meesha niman madaxa noo madaxa Qabiilka inta iska daysaan oy qabiilka dhaafaan ayaroo gabina maxaa la yidhahdaa, madaxdana yaa lacayn, qabiilkana yaa lacayn way.
Fiiri. Waxaan ku weydiiyey dadka aad kuwa aad sheegayso dadka aad sheegayso, dadka hadda aad sheegayso magacyadooda aad xusaysay, waxay nabadgeliyeen hore muu aragta adiga?
Anigu horta micnaha wato
Waxay hore u nabadgeliyeen hore muu aragta adiga weli? Qofay dhaafeen ma jirtaa hore? Dadkii hadda ay xigsanayaan leeda waa xigsadeen.
Maya, anigu waxay hore u caayeen Wax iyago maya, anigu waxay hore u caayeen.
Waa dadkii caynayeen shalay. Dadkii shalay caynaya. Marka Inaad qabato maaha, haw qaban dadkaas ka hadlaan dadkan Haw qaban ka soco.
Axmed. Axmed walaale, waxay hore anigu anigu waxaa joojiyaan taagna anigu meedii aniga Xasan Khayr waa madaxdayda, Farmaajona waa madaxdaydii. Hal maalin baynu wada baranay, ama way naga wada tegayaan ama way noo wada joogayaan, wax ka dhexeeya yuusan jirin. Dadka maxaa la yidhaha mucaaradkii, haddii mucaaradkii saas leeyahay, kuwo kaloo mucaarad ahayn ay imaadeen, balaayadna saan ay miidiya u dhex ordayso. Soo ma aha inaan iska qabanno, isu calool banayno, idhaahno war annagu madaxdayadii inta halkaas soo istaagtay namaysan oranin war shalayna maxaa la yidhaahdaa annagaa iskiin barnay, maantana annagaa kala tagno waa iskiin baraynaa, welina lama oran. Inaan horboodno oon cayno oo qabaa'il cayno xidid isu ah aad iyo aad waa arrin aad u fool xun. Waxaan leeyahay maxaa la yidhahdaa dadkaasan hadda mafkayga carabkayga ku dhuftayna anigu waaridkood baana kula hadlaaya. Sidaas darteed waa inay joojiyaan, waa inay joojiyaan. Maxaa hebelka waa yara ninka la leeyahay cayda uu caytamayo oo la fadhaanka ah oo maxaa la yidhaha ninka seedigiisoo in adeertiis qaba uu caayayo madax madax ka sokowba, madax la'aan ka sokowba, ha xishoodo, ha xishoodo, wax isku falo carruurta abtigood baa tahay.
Qof kastoo caytanta, qof kastoo inta fiiri abbaayo, qof kastoo inta baraha bulshada timaada ummadda caynaysa ee aanan siyaasi waxbaa lagu sheegi karaa. Tusaalahan siyaasigu siyaasadiisa xunta dhihi kartaa, siyaasadiisa waa tilmaami kartaa.
Siyaasi xagee siyaasi ka yahay?
Laakiin haddii aad adigu aad gasho qabiil iyo qabyaalad ee dad shakhsiyaada nacayb dhexdooda aad abuurto, horta qofta wax nacaybna waa adiga, qofta xanuunsanna waa adiga, qofta jiran oo xanuunka hayana waa adiga. Bulshadaas ay markhaati ka kacayso inaad bulshadii tiraahdo dad cadhayso, cadhada aday kugu taallaa, adaan ceebta kugu taalla. Cid walba oo dad caysana ayada ceebta ku taalla. Horta halkaasaa u gudbaynaa, ama dhinaci doonaan haada, labada dhinac dhinaci doonaan haada, qof kastoo caytamata ama qof kastoo inkaartanta, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa inkaartimo lagama hoos ah. Marka qof kastoo ayada ama waxun sheegta ama caytanta ama inkaartanta, Asiga unbay waxa uun hoostiisa yaalan ay tahay, laakiin tiisa ha eego bes.
Ayagunbaa afku ka daalaya.
Asuma afka doole ummadda.
Ayagunbaa afka ka daalaya, maxaa la Axmedow.
Dadka Soomaaliyeed dadka Dadka Soomaaliyeed dad walaalaa waay, dad isdhalo waay, dad isla dhasho waay. Qabiil Soomaaliyeed oo maanta aan hilibkiisa ugu olin lama arko. Aniga hadda Axmed, qabiil kastoo Soomaaliyeed haddii dhaliil la xisaab meel buu uga soo galaa. Marka maxaa waxa aan sheegaya, Soomaalinima hadday deeq weydo, wax kaloo deeqa maxay? Marka waxaa ayaan daraa ceeba, waxaa ceeba fataxa Aad iyo aad aan ugu xumahay waxyaabahaas.
Wax Soomaalinimada deeq weydo.
Horta waa ka tacsiyeyna qof kasta oo qabiil Soomaaliyeed ugu dhawaaqo waa ninka Aad iyo aad aan ugu xunahay.
Aad iyo aad maa xanaaq baan ku dhahay. Calooshaana xanuuntay.
Wax xun waay, wax fiican maaha.
Calooshaana xanuuntay, Axmedow.
Laakiin waxaad
Xanaaq, goorxumo, daro waxay ku hadlayaan waad yaabaysaa. Hase ahaatee waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay. Anna maxaa Cabdilaahi Farmaajo waxaan jecelnahay inaga la yidhaahdo Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa isku aan hadal xun iyo qurub aysan ka yeerin Allaha ka dhigaan leenahay. Kuwii dalka badbaadiyana Allaha ka dhiga, dalka gacanta yuusan ka bixin.
Wax kasta
Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii badbaadiya Allaha ka dhigo.
Aamin. Aamin. Waxaa waaye waddanka hadday ayagu maanta ka baxaan oo isqabtaan, waxaa gacanta ka baxaya rajadii dadka Soomaaliyeed, waxaa meesha ka baxaya mustaqbalkii dalka Soomaaliyeed, wuxuu u dumayaa in dalka dad shisheeyihii
Abadan. Anagu qof ka dambaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, qof ka dambeeya inaanaan mar dambe Soomaali ay noolow iyo isunaada midna aanaan dhahaynin. Taasaan isku darsanay dadkayaga miidiyaha ku jira. Haddaan Xasan Cali Khayre iyo weyno ninka la yidhaha Cabdilaahi Farmaajo oy waktigooda sidii Ruushka xukunka saaran ay markana madaxweyne noqonayo, kalkalaamada mar labaad noqonaya, kabacdina uu shacabka leeyahay, maxaa la yidhahdaaye, mana doorana ma ogolaanaysa 20 sano inaad xukun. Haddayse sidaas aysan ka dhicin, Ilaah baan ku dhaartay dambe Soomaali dambe inaan nala ka maqlayn, aniga iyo dad badan oo ku jiro.
Allah Ciise, maasha Allah.
Waayo rajadii naga dhimatay, indhihii baa naga dhacay.
Ilaahay afkaada Allah u qabto. Afkaada Allah u qabto dadka Soomaali, afkaada Allah u aqbalo rajada Ilaahay u aqbalo.
Ya. Ilaahay waxaan ka baryayaa afkayga Allah noo qabto, waddankayaga Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto, inta isku kaaya diraysa Ilaahay balaayaha u keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaas nin cidda ku dhex jirta oo u kala dabqaadaysa, Ilaahay hoostooda ha ka siiyo ay ubadkooda iyo iyakaba.
Cid walboo cid walboo dhiiri Bravo.
Waayo dalkii baa gacanta ka baxaya, annagii baa gacanta ka baxayna, shisheeyaana biliqanaya. Awal baa shisheeya isku keen diray. Maantoon ceel ka soo baxnoon ceelka afkiisa taagannahay, haddii wadaanta naloo gooyo saan usii soconnaa sarka ceelka meeshaan ku noqonaynaa. Ilaahu meeshayaan ka soo tagnay hanagu soo celinaa idaacadiisa.
Ilaahay nagu celiyo. Aamin, aamin. Ilaahay naguma celiso, Ilaahay naguma celiso, Ilaahay naguma celiso. Dad hoose oo liita oo daciifa, Soomaalinimadu ay qab Soomaaliyeed aan ka dhintay oo qab Soomaaliyeed aan ogoleen, dhul Soomaaliyeed bixiyey, hablihii Soomaaliyeed gaday, taariikhda mugdiga aan soo marnay, Ilaahay dib nooguma cesho. Waana kaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Inaa lilaahi.
Saad u cambaaraysa ayaan kuula cambaarayna cid walba oo beelaha Soomaaliyeed waa oo dadka Soomaaliyeed kala qaybinaya Dadka dhammaantood cid Cid deerto cid deerto haat cid
Ila cambaaree labadaas qofna ila cambaaree. Gabadh kaloo iyaduna meesha ku jirto magaceeda aan sheegayna reerihiina ku dar. Mid kaloo maxaa la yidhahdaa ku war dadka kan sheekadii waxay u bedeleen, sheekadii waxay u bedeleen Farmaajiya waxay haysta khayr ay haysataa saleela inoo ahayd.
Wallaahi wax meel ay ka keeneen maaqaan meel ay ka keeneen maaqaan.
Markay keeneen, bal u fiirso, bal u fiirso adigu ay qabiil dhan oo Murursade la yidhaahdo iyo qabiil la yidhaahdo Maraxaan la yidhaahdo ay labadooda isu caayahayaan. War waxaa Raxaanna wax uma haysaan, Murursanaan wax uma haysaan. Soomaalinimadana ha ka teginina, xididnimada ha ka teginina, xishoodka ha ka teginina. Wax isku falmaysaane allow yaa idin yidhaahdo xishooda oo carruurta abtiga u tihiinna ka xishooda, nin kasta digiina ka xishooda.
Aniga waxaan ma qabaaba aniga aniga
Kanow asaguna maxaa la yidhahdaa, kanow maxaa la yidhahdaa ina Farmaajo asaguna iyo maxaa la yidhahdaa kuwa u waxaynaya. Anugu Maraxaanna ma ihi, Mursadana ma ihi, Ilaahayna markhaati weeye. Balse waxaan jeclahay labadaas noo madaxda ah oo kala shaqaysa oo waddankooda gacanta ku haysa inay ay haddana ku kala diraan. Awal waa isdarreen baa sheekadu joogtay, hadda waxay taagan tahay googaalaysi. Sidaasaad ahaydeen harag baad wadateen midoobu ahaa.
Aniga waxaan weliba Luujoy, waxaan aaminsanahay kuwa laftooda sheeganaya qabiilada aad sheegayso, haddii dib loo raaco laftooda inaysan ahayn ama ay isku sahaya.
Inaysan ahayn.
Marka dameer dadkeeda la daqdaay inay waa ismoodaa. Marka waxba loo qaba maayo, ka soco, hore uga soco, dadkaas waxba loo qaba maayo.
Wallahi way dhici kartaa iyo bilaahi iyo tallaahi way dhici kartaa.
Ah, marka
Sababtoo ninkii maxaa la yidhahdaa wiilkaan arkay oo anoo nin kabareertiisahay oo ina kabayara ah oo waxaan arkay ku hadlaaya.
ma keligiis maaha, ma si keligiis maa, kooxdu waa badan tahay.
Uma aha maaha Siyaasi maaha, dad qolo is aasde dad qolo is aasde.
Kooxdu waa badan tahay, keligiis maaha. Laakiin waa waxaan laga malaysanayn, waa waxaan dadka laga malaysan.
Maaha.
Ah, marka waxaan
Ma jirto wiilka anigu habarantiis baana uma baahnin maxaa la ina kabayaro waxay ku hadlayso, uma baahnin afaara qabiil, uma baahnin waxaad tashiilaysid, uma baahnin Mareexaan cay, uma baahnin Mursada cay.
Dalku meel xun buu joogaa. Dadkii baa shisheeya ayna haysta, balaayo dhan baa ayna haysta, kuwii dhulka gatay baa haysta, kuwii gabdhaha gaday baa ayna haysta, kuwii badda gaday baa ayna haysta. Haddaad haddana maanta noo furtaan mawduuc kale iyo barnaamij kale oo laba qabiiloo Mursadaya amni iyo Mareexaana, wallaahi ayna ka yeelayn labadiina cidda midna inaanaan ka yeelaynin. Idinkun baa meesha ku baaba'ayo, ceebtiinu meesha ku dhacaysa.
Allah is
Nin walba oo baxaayana badtaasaan ku soo aan soo qoraynayoon keenayna, nin kastana magaciisaan keenayna. Cidaad qabiilka ka tahayna mataqan, qabiil baadan wax u haynin. Maxaa la yidhaha, qarannimo wax kaban baanan jirinin. Laba nin oo seedi isu ah oo madax isu ah oo kala dambeeyaad oo shanta kula jirtaan. Kuwii shalayta dhulkiina gadanayo, gabdhihiina gadanayo, baddiina gadanaya, ka hadli maysaan oo caayi maysaan. Inaad laba reer oo jirantiin baa idiin sheegayaa. Waryaaya, cayda naga dhaafa oo lafadhaanka naga dhaafa oo kala xishooda. Anigu midna meey, waa idin kala celinaya. Haddii aad diidaanna, wallaahi bidmudooba cid walba meeshaadaan u ceersanayna anag inaana idin dhaafayn baan idinku dhaaranna. Nimanka dadkan waaweyn inta miidiyaa soo fadhi, war ma shaqo kalaad weyseen? War ma shaqo kalay waayeen? War markay laba qabiil oo Soomaaliya isku diraayaan oo cay iskugu diraayaan, xaggay ka soo shidaal qaateen? Dadka ha la weydiiyo. Cido kalaa ku jira, wax kalaa jira. Kuwii gabdhaha gatay oo badda gatay oo wax walba gatay, kuwaana waa meel kale ka yimaadeen oo mashruuc kalaa dilaacay.
Weli
Mashruuc kale oo caydaa, Axmed, oo dilaacay. Arrintaa iga qor caawa, habeenka caawa iga qor. Hadda afar qof iyo shan qof baan malaynahay, habeen dambe ilaa 10 ilaa 8 bay gaari doonaan, ogo. Waa mashruuc hadda lasoo furay.
Mashruuc Waa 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 wax cusub oo qandaraas cusub oo daha laga qaaday.
Hadda lasoo furay. Waa fresh. Waa qandaraas cusub, waa qandaraas cusub. Maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo isha odayga kan xunka waalan oo saliidaha wata, kaasaana ugu horeeya, kaasaana sheekada bilaabay.
Walaalay fiiri Fiiri, waxaan kuu horta mid baan kuu shaareyso.
Kama ka sii
Horta abaayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin tiisa daryeela tu kala ku darsada. Walaalay, ninaan meelow sexda haysan maanta Maraykanka, waddanka adduunyada u horumarsan taagan, ee guri iyo geshiinuu sexdala, ee noloshiisuba saas tahay, caafimaad qabkiisuna saas yaho, maalin walba isagoo cimrigaasa, ilmihiisu ilmo waaweyn dhalay, gabdho waaweyn dhalay, maalin walba waxa uu ku hadlaya iyo gudar rageed iyo gudar naageed ka sheekeynaya. Horta caafimaad Allah siiyo asagaa xanuunsan, qoftaas caafimaad Allah siiyo. Qofta hadalkiisa wax u qabato ka dabaqdan waa qof asiga ka hooseysa, waa qofta asiga hadalkiisa u qabato, ha, waa qof asiga ka hooseysa.
Maya, Axmed walaale, ma aha.
Ha.
Ma aha. Waxa weeyaan, waxaan waa mashruuc lasoo qaatay. Mashruucaani waa mashruuc cusub oo lasoo qaatay. Ilmo Kaba Yare waa dad yar dhalinyaro ah, waa dad, maxaa la yidhaahdaye, ii sheeg, maanta madaxdoodii waddanka haysato. May aha, maxaa la yidhaha, hadduu ninkan waalan yahay oo maxaa la yidhaahdaye gaari gudihiis uu seexdo oo aynu u wada jeedno nin jiran uu yahay, ama ha jiranaada ama ha fayoobaadee, saan arkay nin weyn oo intaan la arkay leego ku hadlay. Ayaga dhalinyaro kushaagga kan maxaa ayaga qarrimay? Ma qabiil baa u dhisaya qaran u dhisaya? Ilmo Kaba Yare ma qaran baa u dhisaya? Maxaa la yidhahdaa, qabiil u dhisaya? Uma dhisayo. Labada dhinacna way ka dhisheen hadday caqli ay leeyihiin. Markaad labada dhinacaad midna ka tahay xagga, midna xaggaad ka tahay, idaad dhexaadin weydo, waa laga aamusaa. Kuwa daradaha la yidhahdaa caytama, laakiin ayagoo kale maya, waa ceeb caleyk.
Waxaa la rabay ninka Asoo kale waxaa la rabay inuu dadka wax isu keenaa, dadkaasoo kale inay ahaadaan qofta labada reer ka soo jeeda inay inay inay
Ceeb caleyk. Aad iyo aad. Inuu maanta waxay ahayd dadkooda karbaash kala daalo odaga xunkooda, maxaa la yidhahdaa, dabcasara dabcasar iyo waxa la mid ah, kulli in la karbaashay, kulli inuu karbaasho yaa laga rabay ina Kaba Yare. Laakiin asagu loo horboodo oo la yidhaha yaa dhalay, oo la yidhaha reerkaasaa dhalay. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumay, sorry, aad baan uga xumahay.
Wallahi hadda asigu waaba nin waaba nin waaba nin dhalinyaro saad sheegtay, dad dhalinyara waa asigu, laakiin horta arrintaani waa wax baryo horey usoo jiitamaysay.
Marka waxaan leeyahay ina Kaba Yare waa Waa mashruuc.
Waxaan mashruucaan mashruuc lacag lagu qaato waaye.
Habaryaro, habaryaro waa meel wallaahi waa mashruuc hadda lasoo qaaday.
Marka projectiga haddaan laga hortegin ha Projectiga haddaan laga
Waa mashruuc fresh ah.
Weliba waxaa sheergareynaya oo arrintaas
Mashruuc fresh ah oo hadda furmay weeye.
Waxaa arrintaas
War hadday kala tagaan waynu wada barannay, hadday inoo joogaan walxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Balse sidee baan ku keeni karaa afkan shalay ku ammaanay Xasan Cali Khayre oon ugu duceeyey inaan ku caayo anoonu midna ahayn, labada qabiil midna aan ahayn? Waaba u duceysaan ku caaya. Ma magaca Daarada Ismaaciil buu, maxaa la yidhahdaa, la socotay soo raggu isma qaban karo oo carab iyo ilkaas ku dhow ma kala qaban karo oo lama kala tegi karo oo wax laysuma sheegi karo oo laysku sama noqon karo. War warka cusub war yuu ka taag, war kaa tegi, war yuusan war ka tegan wiilka kan, maxaa la yidhaahdaye, indhaha sharfan loo dhinaca kaba yaraa. Ha jooga meel mashruuca meeshu ka soo qaatayna ha inoo sheego. Fidmada ninka bilaabayna waa isaga.
Ayada waxa bilaabayna waa isaga. Odayga xunkoo dhowdhowga oo gaariga gudihiisa seexdana Mareexaanna wax uguma filna, asna wax iskuguma filna. Marka Soomaalida miidiyaha ku jirtoy, ha isku diririna labadan reer oo maxaa la yidhaha soo qaatay mashruuca yarkaa soo qaatay oo gaajada ah. Ha yaan loo jixin jixin. Ma hadduu ay saa ku kala tagaan oy saa ku kala haajiraan, waa laba nin oo seedi isu ah, waa nabana wili iyo abtigiis isu ah. In dhexdooda aan galno, Ilaahu noo maslaxa, Ilaahu noo keen, Ilaahu noo jooji, Ilaahu cadaha noo jooji inaan dhahna maahe. Ma waxaan dhihi karnaa reexaan saasuu ahaayey, hebel heblow saasoo? Ma dhihi karno, ma dhihi karno. Ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Ayn Cali Khayre carruurtiisii abtibu u yahay odaga xunkoo dayuuska ahoo dayuusku dhalay oo gaariga ku dhex jiro oo caytamaya. Ma maqlaysaa? Abti baa loo yahay carruurtiisii, abti baa loo yahay. Almulku xukun ka sokowba, xataa xididnimadii lagu kala xishoon jiray oo wax laysku tari jiray oo war waxaan arkay, war waligay Allahi ma arag anigu, been sheegi maayo, saan u aqaano reerka kan Ruursade cidaan u aqaano wallaahi inaysan jirin. Wallaahi gabdhaha ay qabaan iyo reerka ay ka guursadaan caroodahooda waa ka abtiyaal fiican yihiin. Waxaa ka abti Mursade dadka carruurta abtiga u yihiin waa kacaan. Waxaa mataalan ka soo qaadaya markii Gaafow carruurtiisu ay imaan jirto, Saara ay dhashay, Mursada dhan airboortkay ka soo kaxayn jireen. War maxay tahay reerka shan maxaa la yidhaha caytamaya? Maxay yihiin waxa kale? War waxa kale miyaan xididnimadii iyo carruurtii loo danaynaynin? Miyaan loo danaynaynin? Xukunba meeshiis ha joogay.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay saad ugu wacyigelisay. Horta Allah ku dhowro sida soomaalinimada leh ee wacyigelintaada weliba aad iyo aad inta badan aad ku xiranta Soomaali Wadani TV, inta badanna aad dadka wacyigelin tahay. Allah ku cusiyo garashada aad leedahay, Ilahay dadka ka garansiiyo. Waxaan u malay doonaa ama rajay doonaa waanadaada iyo xusheegistaada inay wax ku qaadan doono insha Allah ilahay digiis. Waana ku mahadsan tahay sida aad waqtigaad qaaliga noola qaadatay.
Waa mahadsantahay Axmedow, waad mahadsantahay.
Luuji, Allah ku dhowro.
Kuwii wax ku qaatana Allah ka dhigo.
Amiin.
Labadeena madaxna Allah noo dhowro.
Amiin.
Shubka iyo shaydaanka Allah nooga dhowro. Sixirka iyo balaayada la wareegayaana Allah iyaga ha ku koobo. Dalkeennana Ilaahay waxaan ka baryay hawsha dhexda Allah nooga qabto, cirka Allah noo geeyo. Anigu intaas waxaan ahayn oo dhahaya male.
Allah Ciise. Waa qolooyinka dalka Qolooyinkan dalka mucaaradka ku ahayo dalkan Imaaraadka iyo Kenya la safnaa, waxaad moodaaba qosolkooda gees gooska dambe ku qoslayan.
Dadka miidiyaha jooga ha yeesheen.
Waxay moodaaba in shaqadii loo hayo shirki jira iyadoo tirada badnaa ay qaban jireen waaba joojiyeenba. Waa mahadsan tahay, Allah Ciise.
Maya, maya, afkii baaba de juuq, afkii baa juuqda gabay.
Hawsha
Mashruucan baa warhaada warkan ku leeyahay si fiican u qaado. War mashruucan ay wadaan dabca saraya wiilka kale kabayaraha oo cayda ah ayaa la rabaa laba qabiilo oon maanta waxba isu dhimin oo isjecel oo xidida in lagu kala dilo. Taasaa socota. Ma macnaha ma
Allah Ciise. Waa faham si fiican, si fiican. Howlaa socota meesha.
Marka intaasna saas ugu sheega dadka, waxaad leedahay mashruucaani waa xirmay, waa af xirmay. Anoo luujaha af xiray. Mashruuc bay wataan dabca sariyeyna kabayara, mashruuc bay wataan laba qabiilo ina Mursadii Mareexana iskaga hor keeneen.
Guuleys.
Waana idii ogaanay, tuugo tuuga dhashaana tihiin.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, guuleystaan ku dhan.
Ayo Axmed, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, sabar. Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Waa gabar Soomaaliyeed Luujo, Allah dhowro, Allah Ciise. Waa qof Soomaalinimada wadaniyadu aad u qeyr badan. Halow, halkaad joogtay iyo magacaada adigoo maasan abay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Faadimo oo Ingiriiska ah weeye. Waan ku salaamayaa Axmedow.
Maxay tiri? Ku celi abay. Warkaad hoos uu caaw yahay, ku celi, maxay tiri?
Faadimo from UK.
From UK. Waa dhan waa ku fahmaya, laakiin waxaan rabaa inaad dadka aad fahamsiiso. From UK, Faaduma UK. Okay, Faaduma, kusoo dhow Soomaali. Caawa waa la socotaa doodeena ku saabsaneed, waa falanqaynteeni. Wax badan la falanqeynaya, laakiin dooddu waxay saaran tahay doorashooyinka. Waxaa noo fadhiya caawa oo marti inoo ah falanqeeya siyaasadeed, isla markaasna xisbiyada siyaasadda waddanka Sweden ka mid ah, isla markaasna ahaa suxufi TV qaranka Soomaaliyeed iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed dowladda Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray, waa Cabdisalaam Axmed Jimcaale. Marka horugal, su'aal waxaad qabto iyo wixii ra'yigaadana waa cabiri kartaa, su'aal waxaad qabtana waa weydiin kartaa.
Cabdisalaan iyo adigaba horta waa ina salaamhayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo na dhegeysanaysa dhammaantood.
Alla Ciise, waa kaa qaadnay.
Aad iyo aad ayaan u salaamhayaa. Luujana horta caawa dhiigeeda boqola waxaa leeyahay Luujir isdeji, wax dhiba ma jiraan. Wixii jecel jecel baa un waxaan baa buuninaya ma ahane iyo dad aan fiyoobeyn oo caadi ahayne. Maxaa la yidhahdaa, qof caqli leh ama maskax leh maantay ma u malaynayo inuu dad caynhayo uba qabiil caynhayo. Marka dad xanuunsan haddaa u xanaaqdid, adigiibaa xanuun kugu dhacayaayo maskax wareer ka qaadaysid. Luujo walaashay waxaa leeyahay aad bay u qiiro badan tahay, waa qof Soomaaliya waddankiina kasoo maqan dabcan, laakiin Waxaasoo kale dhegta ha u dhigin abaayo, dhiikariya kugu ridin. Aad iyo aad bay u mahadsantahay, Ilaahay ha xifdiya iyada iyo intii la mid ahoo waddan jeclida iyo kala jecliduba ku jirto.
Mhm.
Daa galo doorashada, horta doorasho qof iyo coda waxaan u malaynayaa saxiix bay ahayd oo baarlamaan ansixiyey oo madaxweyne saxiixay oo ummadda Soomaaliyeed wada sugaysay qof iyo cod in la qaado. Marka dadka gariirahayo ku gariirahaya in doorasho dadban la galo, waxaan u malaynayaa inaysan u soconayn, laakiin annagana shacab ahaan waxaa nala ka rabaa wixii caawinaada oo nala kaga baahdo.
Mhm.
Waxay dhahaysaa, waxaa la dhahayaa lacag ma jirto, laakiin lacag maanta qof kasta oo Soomaaliya hadduu bixiyo $1, intaasaa doorasho iyo codayn iyo mashiinahooda aa u baahanahay noo gadi karta 6da bilood oo noo dhiman.
Mhm. Mhm.
Marka annaguna inaan ka qayb qaadano, dowladduna mowqafkii ay go'aansatay oo madaxweynaha iyo prime ministerkuba yidhaahdeen qof iyo cod baa la gelahayaa oo la saxiixay, ma u malaynayo kiisi in lagu bedelahayo.
Mhm.
Aniga kolleysay ila tahay, anigu saa qabo.
Mhm.
Baqbaqdan kale iyo Khayre iyo Farmaaja isdagaalsanna anigu dhegtaa inta ka bixiyo intaan gelin maayo. Ifan hadday isdagaalsan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo maanta 6da bilood oo dhiman waxa ay ka sugayno kuma dagaali karaan, danahooda isku dagaalsan yihiin.
Mhm.
Annagu waxaa ka sugaynaa doorashaday noo ballan qaadeen, waxaa ka sugaynaa hoggaankay noo ahaayeen inay dhammaystiraan. Meel fiican bay maraysaa ballanqaadyadii ay noo ballan qaadeen qof iyo cod doorasho ah inay dhacayso. Annagu waa uga fadhinaa ummadda, aniga iyo intii ila midaba.
Mhm. Sax.
Middan kale oo Khayre xaggaas wuu tegey, hadduu tegey anigu waxaa aaminsanahay dan inuu u tegey, inuu maxaa la yidhaahdaa wax dhammayn iyo wax xallin. Maadaama dadkan aysan waddankii kala jeclayn oo nimankan madaxweynaha u wada buko, ayagoo gobol maamuleeda madaxweyne mid walba ku dhawaaqayo, oo maca gobolkii waxaa lagu leeyahay dowladda hebel, dowladda Puntland, dowladda Galmudug baa yeeraysa, dowlad how many dowlad baa ka jirta Soomaaliya?
Walaalahi haddii dowladdiin may dowladdooda isku ekaystaan oo ayaga dowladd maxay uga baahan deeba dowladdiin may naga tagaan oo nuuba dowlad.
Exactly.
Ha, haddaa dowlad kala tahay waa dowladdu ku xiran tahay markaa haddaaba dowlad taaba.
Dowlad bay u khafiifeen, waddan shisheeye iyo mid walba lacaga uu qaatay iyo gacmo gacmayn iyo maxaa la yidhaahdaa ballanqaadyo iyo mid walba asaga jeebkiisa iyo dantiisa, calooshiisa iyo carruurtiisu ka fakaraya, wax kale oo dana oo uu u hayo ilmaha Soomaaliyeed ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ma u malaynahayo anigu Khayre iyo Farmaajo maanta inay meel cidlaa dhigahayaan oo intaa waa u soo dhabar adeegahayay. Anigu caawa halkaas kuma fadhiyo, kulley anigu qof baa ahayo.
Mhm. Nacam.
Marka insha Allahu khayr, ayagana waxaan rajaynahayaa markii inta laysku tago runta laysku sheego inay runta ogolaadaan doorashadana. Axmedow, kolley adaa TV joogtid, adaa dad badan ku xiran, adaa dabcan laga yaabaa inaa xataa dad oo dowladda ku jira taqaantid. Like annagu diyaar waxaan u nahay inaan u olo olayno lacagtii lagu geli lahaa doorasho, insha Allah inaan olo olaynaan diyaar u nahay wallahi.
Allah Ciise.
Marka
Waa horta aad fikir fiican oo cajiib waayba. Haddii $1 tiri Maryan, waxaa tiri Faaduma, haddaa $1 la helo qof walba muwaadan bixiyo baahiba uma qabo, laakiin hadda ayadu lacag waa u diyaarsan tahay. Su'aashan saaran waxay tahay, ma is leedahay muddada dhiman, maadaama ay guddoomiyihii doorashaduna ay tiri muddo yaroo 6 bilooda oo farsamo ah ayaa loo baahana oo qasab noqonaysa. Haddana Cabdisalaamna uu afkiisa ka dhawaajiyay, xataa haddii doorasho badan la aado kaba soo qabo lafteeda muddada ay gabadhaas sheegto ama ka badan loo baahan kara ama intaasoo kale loo baahan kara. Marka haddiiba qasab ay tahaba in xataa farsamada waqtigeeda uu dheeraanayo, waxaaba roon in doorashada cod iyo oo sharcigu degsan yahay oo nidaamkeeda habaysan yahay. Sababto hadda wuxuu isku dhuftay laba xisaabood. Fiiri, haddii doorashadan ha laga taga la yidhahdo, tusaale ahaan habala cod iyo nin ha laga tago haddii la yidhahdo, waxaa imaanaysa in wax laysku raaca la sameeyo, waa in baarlamaanka la keena, waa in la ansixiyaa, waa in madaxweynuhu seexaa, waa in kadib la aadaa. Marka waxaa laga yaabaa muddadii awel laga cararaya muddo ka dheer inay qaadato. Marka haddii dadkii hadda dadka Soomaaliyeed ay aad jawaab maxsuula hadda ay ka sugayeen doorashada nidaamkeeda la soo dhamaystiray, In la fuliyo bis loo baahan yahay, muddo yarna ay hadda farsamada u baahan tahay. Waxa diidi kara oo ay iyagun u diidayeen, u hortaagan yihiin, macaashka ay raadinayeen maxay tahay? Maxaad ka dareemi kartaa macaashka ay leedahay dadka diidan? Meeshaas waxa ugu jira malab ku jiro macaan muxuu yahay?
Macaashka abowe, macaashka ay rabaan waxay tahay qof iyo cod. Maanta hadday tahay, qof walba gobolkiisii iyo magaaladii uu ku dhashay iyo dadkiisii baa soo dooranaa. Nimankaana dad ma soo doorane, hal qof baa soo doortay, odayaal iyo daday lacag siiyeen baa soo doortay. Nin walbaa 30,000 iyo 40,000 oo ama hagbada ama qabiil u aruuriyey ayuu ku soo baxay. Ma fahantay? Nimanka maanta caytamayo oo aragtay oo midiyada wada taagan ayagoo wadankii prime minister ka ah ama wadankii sorry, prime minister ma dhaheene, MPyaal ka ah ya nimanka caytamahaya oo maanta dhahaya oo mid baa shalay dhegaysanaya, waa nin dhan oo waxaa la leeyahay wuxuu yahay maxaa la yidhaahdaa, waa MP kuwan weliba dowladda sare ku jira weeye. Wuxuu dhahay building la dhisay, meel la dhisay baa laysku soo sawirahaya calashaan dhismaha Muqdisho laga dhisay iyo Soomaaliya xilqaankii lagu dhisay ayuu duuhayaa.
War dhis nolosha dhismaha diida fiiri nimankaan taas kama hadlayno. Dhismo iyo Wax wanaagsan iyo ciidan la dhisay iyo cunaqabateyn la qaaday iyo maarata waxaasoo dhanba oo horay socodka dalka waa nimankan waa diidaneen, taas kama hadlayno, iskuma haysano nimankan inay dalalka qaritaan jiritaanka qaranka Soomaaliya ay diidan yihiin.
Ha.
Laakiin midda aan fiirinayna
Waxaa ku keenay Axmed, Axmed, maanta marka ninka saa u hadlahaya anigu ma soo dooranhaya?
May, ma soo dooranaysa.
Waa maya.
Ma soo dooranaysa kaas, ma soo dooranaysa.
Way og yihiin. Marka waxa loogu gariirahayo inaan doorashaba la gelin ee ilaahow may 6 bilood oo kala qaadato, may sanad qaadato, they don't care. Dadki waxay rabaan inay ku buushgareeyaan oo ka ansixiyaan calashaan inaaba doorasho qof iyo coda la gelin oo shacabkii codka la siin.
Ii kaad marka meeshaan su'aal iga soo baxday. Cabdisalaan, Cabdisalaan, waxaan jeclaan lahaa bal inaan su'aal ku weydiiyo. Dadku waxay xantaan ama ay sheegaan xilliga Xasan Sheekh doorashada la galaayay, xildhibaanada hadda jiraayay markii loo qaybsho saddex loo qaybsho, laba ka mid a Xasan Sheekhaa jeebkiisa kusoo iibsaday ilaa 500 ilaa 300,000 oo xildhibaan walba lacag ayuu siiyey, saasay kusoo galeen. Haba codka, haba codka haddana ayaga ha u diidaan hadday doonaan. Qaybta kalena waxaa waa qaybta ay maamul goboleedyadu soo xusheen, ayagoo soo xusheen ba xataa lafteeda uu kasoo iib ayuu lacagta ay ku baxday, qarash ku baxay. Waxaa dadku inta badan afka isku hayaan 50% in asaga laftiisa xildhibaanadu uu lacagaha ay kusoo baxeen uu bixiyo. Haddii xildhibaanadu saas ay shalay kusoo jira, hadda saas kusoo baxeen, asiga laftiisaana maanta uu doortay, ayago inay cashar cod uu waayey oo codkii Farmaajo ka qaaday oo aanan lacag bixin, ayagoo taas lafteeda Cabdisalaan kuma quusan karaan miya, oo inay xataa tan ay ordaayaan lafteeda ay la gadoomayso inay soo bixin, soo laftooda xataa ay indhacdeynayaan, soo ma muuqato?
Horta waa runta. Hadda barnaamijka oo dhanaba hadda wuxuu yahay mataqaanaa diida cadde waa tabeto marka waa xamlihiisa isdayahay oo macnaha barnaamijka sida hadda loo malaynayo ma noqon doonto. Sababtoo ay u noqonayna waxay tahay nimankan hadda jooga ee hadda xildhibaanada ah waxay rabaan ayaga naftirkooda in dib loogu dhigo ay noqoto doorashada qof iyo cod inta badan. Sababtay u rabaana waxay tahay haddii hadda loo laabto maamul goboleedyada, loo laabto maamul goboleedyadu waxay rabaan nin kale ee ayaga soo doortaan. Sababtoo hadda baarlamaankii 10aad inta badan wuxuu ahaa baarlamaan ku shaqeeyo nidaamka iyo dastuurka iyo mataqaanaa xeerka waddanka u yaal, oo waad aragtay siday nimankan u yimaadeen, ma imaanin mataqaanaa mooshin iyo iska dabawareeg iyo dagaal iyo midna ma imaanin. Sababtoo sharciga ilaalinayeen, sharciga inaad ilaalisiin meeshiina aad joogtiin ayaa lagu heshiiyey.
Laakiin waxay taas u maaweysay dowladdii ay madaxdeeda ugu sarreysay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, xukuumadda ayaa waxay ahayn dad dariiqa dowladnimo oo hanaanka dowladnimo ee ka muuqato oo cad oo caddahay.
Sidaasayna shaqada ku socotay.
Sababtoo ah waxaa la yidhi, ratiga hore ratiga dambe sanqaadkiisuu leeyahay. Haddii corruption uu yahay, hadduu yahay meel aanan system lagu dhowrayn, meel aan dowladnimo aysan ka socon, sidii maamuladii naga horreeyey oo kale, waxaa imaan lahaa mooshinno iska daba socda iska imaan lahaa. Marka sow habka nin walba markuu arkay inay baashu meel wanaagsan, dariiq wanaagsan ku socoto, waxaad moodaa in laftooda taasuna ay sabab u tahay in af maarata xildhibaanadu ay xishoodaan, mushaaradoodina ay si toosa u helaan, oo shalay mushaaradooda ay kala kulmi jireen caqabado badan, 3 bilood ay xataa marka qaarkood waxba qaadan jirin. Intaasoo arrimood soo waxyaaba la dhihi kara maaha?
Horta qof kasta oo daacad haddii loo hadlo, annaga Kheyre iyo Farmaajo iyo dowladdan jirta xilligan joogto Cid ay ma taqaannaa qaas shakhsiyan u qabata ma jirta, qarankay wax u qabato. Marka anaga hadda waxaan ku taageerana waxay tahay marka aniga fikriyan, ani shakhsiyan fikriyan waxaan qabaa nimankan inay ahaayeen nimankii ugu waxqabadka fiicnaa intii dowladdii dhexe ee Allah u naxariista ee dhacday kadib.
Qaranka waxu qabataa exactly sax. Waa sax.
Nimankii ugu waxqabad fiicnaa inay yihiin, ma fahamtay? Marka maadaama dad noocaasi ay yihiin, macnaha waxaan
Taasaa waxay keentaa dhigaysa waxqabashadaasu sowtan aas-aaska u dhigto maaha inay caqabadihii jiri jiray iyo isqabsashadii iyo mooshinadii taasaas aa baabi'isa, soo lama dhihi karo?
Waa sax. Macnaha barnaamijkii iska qabsiga horta meesha waa ka baxayay oo maanta laba qof oo isqabsanayso ama xil isku haysta ama
Ah. Iyara kaad codkaada u gaabtay, Faadumaan gudbaa. Faadumo, ma la dhihi karaa isigu kaad Cabdisalaam codkaada u gaabtay.
ugu dambeysay.
Faadumo, ma la dhihi karaa mararka qaarkood markaad fiiriso haddii la waayey mooshinadii tirada badnaa ee dalka soo bixi jiray, ilaa 10-ka mooshin ka badan dhici jirtay, taas waxaa sabab u ah hanaanka dowladnimo ee jiray oo noqday hanaan dowladnimo u dhan tahay, oo aad arkayno in dariiqii dadka iyo diilada iyo farxadda uu ku abuuray hab socodka geedi socodka dowladnimo ee waddanka ka jirta. Taasaa guula, taas guusheedii sababteeda taasaa soo lama oran karo?
Ha, waa la dhihi karaa, wayna tahayba.
Ha,
Dad isqabqabsanayo, maxaa la isku qabsan jiray? Dan gooniyaa la isku qabsan jiray, ma fahantay?
Bravo.
Laakiin nimankan dan guud oo waxay ka shaqaynahayeen dowladnimo ah, dowlad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo loo naxahayo, loo jirdaqnanahayo dalkii inay dhisaan, wadaninima ka go'na nimankaas
Sax.
iyo dad soo celin dad iyo waxay u dagaalamahayeen iyo dal. Laakiin nimankii hore meeshaan kala goosanno baa la isku dagaalahaya, iyo meeshaan gadanno iyo meeshaan boobno iyo meeshaan dhacno.
Loo
So maanta aniga adigu business markaan ku heshiino oo boob ah, 10 jeer baa isqabsanaynaa, waa isdagaalaynaa mar kasta, because adna inaa wax xadid baa rabaa, adna inaa wax xadaa rabaa.
Ha. Waa sax. Ah, marka kala boobay kala boobay hadday ka jirto.
Laakiin labadeenu laba qofoo daacada markaan nahay ya.
Ah, kala boobay marka hadday ka jirto, ninba dhinaciisa ka boobay waxa waaye.
Ha, ninba dhinaciisa markuu ka boobahay waa isku qabsanaynaa. Dhul oo laba jidlaabaa adigu rabtaa inaa qaadatid oo aniga hal midkida igu cariirisid, kaa yeeli mahayo. Laba tu waxaa ku leeyahay niyo iga suka, adiguna waa la isdagaala, mooshin baa bilaabanaya, dagaal baa bilaabanaya. Marka nimankaas kolleyba waa la ogaa waxay soo mareen, waa la ogaa Soomaaliya say ahayd, waa la ogaa dowladnimo waxay ahayd, waa la ogaa ifan madaxweynuhu hadduu daacad ahaa. Anigu xataa waxaa aaminsanahay, dadka ilaa hadda aaminsan baa ahay, Xasan Sheekh inuu wax qaban lahaa, laakiin inuu xataa dad wax ka qaban waayo oo wax la shaqeeyo uu waayo, adaygna uusan lahayn, ma fahantay? Laakiin nimankan laba nin oo experience-na leh, dad wadaninimo ku jirta ah, dad dhallinyaradii iyo maxaa la yidhaha dhaqaalihii waddanka iyo dad aqoon la soo xushay, dad dalley may ahayn, dalley nimankan may ahayn.
Bravo.
Anyway.
Bravo, sax sax.
Marka ha marka waxaa
Laakiin iyaga laftooda soo xirfa fiiri, iyaga laftooda niman administration dowlad ka soo shaqeeyey. Asiga Xasan Sheekh weligiis dowladda uma aan shaqeyn, jaamacadduu ka baxay waqtigii ardayga uu ahaa, jaamacadduu ka baxay, dalka weligii mushaar kama qaadan, dowladda uma shaqaynin, xirfad iyo aqoon iyo waayaranimo uma lahayn. Labada nin laba nin oo maamul administration dowlad u soo shaqeynayay, hay'ada caalami u soo shaqeynayay, ee caalamka ee dad sistemada adduunyada ka jira og sida dadku loo kasbado, sida bulsho loogu shaqeeyo, sida horumar loo sameyn karo, sida loo curin karo fikir caafimaad qabo loo abuuri karo, dad dhan walba ka diyaarsan, fahamka iyo wada shaqaynta iyo nidaamkana fahamsan dad ah.
Exactly.
Soo lama dhihi karo waayo aragnimadaas ay lahaayeen ayaa guusha maanta ay dadka Soomaalida gaareen iyo horumarka ay gaarsiiyeen iyo inay ka baxeen gacanta gumaysiga? Oo arkaysa, fiiri waxyaabaha opposite isku ah waxaa ka mid ah halal noqdo Xasan Sheekh. Waxyaabaha liidsa waxaa ka mid ah: haddii aadan $100 rabin, tag oo hanoo soo noqon. Bal eraggaas dhegeyso, waa nin naftiisa in u keenay in qaranka Soomaaliya uu ku difaaco. Waxyaabaha qaladaadka ugu weynaa ka mid ah, waxyaabaha qaladaadka haddana ka mid ayaa waxyaabaha qaladaadka oo administration la'aantu aysan qoftu muwaadin la'aan lama dhihi karo.
Yeah. Exactly.
Waa nin muwaadina, laakiin waxaa ka lumay waxaa la yidhaahdo uu fahamkeeda uu waaye, waxaa wadanadii la yidhahdo wadanadiisa kaa maqan tahay, waxaad luminaysa wax badanaad luminaysa, waxaana uusan fahamsanayn ama aadan fahamsanayn nidaamka dawliga, haddaadan fahamsanayn oo askariga waxa uu yahay uu taagan yahay haddaadan fahamsanayn askari wuxuu u taagan yahay, waa inaad fahamsanaata inuu naftiisa nin keena yahay, adiga kuu naftiisa kuu hibeeyey, dalkiisa aan hanti ka tabcanaynin, Aan u sameynin oo asaga naftiisa, jirkiisa, indhihiisa, xooggiisa, lixdiisa lixaad ugu yaraan inuu xataa u waayo dalkiisa u huro, adiga kuu huro.
Exactly.
Ninka saas waay. Marka qof saas adiga aad asiga ku seexanayso oo la yidhi nimaad ku seexata, waxaa la yidhi nin lagu seexdo waa seexan la yidhi, oo adiga inaad nabad ku seexato ugu talagale.
Waa seexan.
Haddii aad tiraa saaxiib, haddaadan $100 aniga naftaada aad ku weynayn iska bax, $100 macnaha waxaad ka dhigtay naftiisi $100-ka ayay naftiisa $100-ka aad qiimo badisay. Fiir ereygaas meeshu saasuu noqonaa, saasuu noqonaa.
Waxay Axmedow.
Arrin kalan ku sheegayso taas keliya maan ku hadi, wax kalan kuu qeexa waxyaabaha aad fahamka qofta haddaysan administration dowla ka soo shaqaynin dhaawac ku abuuri kara oo ayna systemka wuxuu u baahan yahay inaad muddo ku jirto, inaad leedahay khibrad, aad leedahay inaad fahamka dowladnimo aad fahamsan tahay. Haddii aad fahamka dowladnimo aad ka dhacsan tahay, si kastoo waddan u tahay, si kastoo aqoon leedahay, si kastoo wax u taqaano, suurageli mayso. Marka mid kalan kugu daraa, bal dhegeystayaal, waxaa kaloo kugu daraa waxaa ka yaabaha aan qornaa ka mid ah dalka Soomaaliga wuxuu u burburay xoreyntii dalka Etoobiya, dhulka noogu maqan Etoobiya noogu maqan. Qaranka Soomaaliya wuxuu u burburay waxay ahayd xoreyntii dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Dhulkaasi kumanaan kun oo Soomaaliya hor dhimatay. Ninka inta tegay yidhi maanta xor tahay, Ilaahaan kugu dhaarshay, ma waxaa la dhihi karaa qof taariikh ma shalay nin dhashaa, ma ninaan ogeyn wixii dhacay Soomaaliya 77 dhacay uusan ogeyn miya? Ma wuxuusan ogeyn dhulkan dhul Soomaali inuu yahay? Sidee u dhihi karaa inuu yidhaahdo maanta ayay Jigjiga xor tahay? Ma waxaa xora Jigjiga inay Tigrey iyo Amxaar haysato? Mal fiir, wax baan kuu sheegaa, weli dhul Soomaalida xor ah ma aha, si kastoo xataa loo siiyo.
Xor maahan Abow, horta aqoon.
Okay, arrin kale haddaan kuu sheega waxyaabaha aniga axado waxaa ka mid ah haddana inuu yidhi hadda ka hor, fiir, waxaan codsanaynaa in ninka muwaadinka Soomaalidu maanta madaxdeedu inay noqoto dadaan qab lahayn oo hoos waa inaad fiiriso hood daciif iska dhigtaa buu yidhi. Ilaahaan kugu dhaarshay, anoo maanta muwaadin Soomaaliyada maan dhihi karaa ereygaas hataa?
Waa dhegeysta.
Wallahi waa ka naxay habeenkaas saa u qaryada qandha ay qabato ruuxaan iri qoftaan ilaahan ma qof saan u hadlaysaa madaxweyne dalka iga ahayn ayaan darna la yidhahdaa, wallahi bir Soomaali ayaan darna la yidhahdaa, ma qof kastaan u hadlaya ayaa maanta madaxweyne i ahanay. Maalinkaas febrahan qaadan ku 3 bir February ahayd. Warkii ugu soo noqon marka uu soo dhacbo waa naxay aniga. Wuxuu yidhi ergaas dhegeysa, waa inay Soomaali qab lahaan yiri oo daciif hataa. Waxaana warnay warkaan cod la duumi hataa walwalaaga nin IT ahna haddana warkaan ogahay inuu saxan yahay ayaan qalbiga ka beenayna. Fiiriya, qalbiga nafta been u sheega. Macnaha waxaa waaya qofta administration dowlad la'aanta.
Maxaa u geeyey?
Fiiri, fiiri, waxyaabahaasoo dhan fiiri, waxyaabaha muuqda waa intaan muuqanaa ka daran qaabka xataa markii qoftu ay timaado caawa.
Su-aasha waxay tahay Axmed.
Aniga markaan dad baa caawa wuxuu sheega halkaan soo fariista, ma waxaan ku soo fariistaan anoo dhar haddaan soo fariista ka war?
Xaram.
Waxa aan macnaha waxaa wali kacnaa haddii marka fiiri aniga haddii aan anoo dal dhan madax u ah daciifnimo aan la soo istaago, waxay lamid tahay qarankii dhammaan anoo baabi'shay lamid tahay.
Waa laga kala cararaya.
Maxaad ka malehay sawirada muuqan sawirada ha ogahay sawirada aan muuqan iyo taariikhda aan muuqan oon ognahay oo dhulka Soomaali uu ku jiiday meeqaa ka mid ah.
Waaba baaba'nay. Maxaa kaloo na baabi'iyey?
Waxaad aragtiin oo keliya meyd uu usu jiidayo, meyd maahan, ereyada daciifka iyo jilicsanaanta oo kula hadli jira luqadda carabka jilicsana oo daciifnimada ah, waxyaabaha aan la qeexin oo dahsoona ka mid tahay oo dadka Soomaalida dhaawaca weyn u geysta ka mid ah, Xasan Sheekh dadka Soomaalida u geysta ka mid tahay, Sheekh Shariif u geysta ka mid tahay.
Dhaawac u
Ma fahamsan? Ma fahamsan? Ma ahan dadka Soomaaliya waxa aan noo muuqda iyo ereyada arkeenno waxaa ka weyn dhaawacyada noola geystay waxyaabaha dhaqanka xun ee annaga gaaladu naga aaminsaneed oo Xasan Cali Kheyr hadal uu yiri waxaa ka mid ahaa buu yiri, sideen u burburi karnaa dhaqan xun oo intaas soo jireen inaad waxyaabaha noogu darno sawirka hore nagala haystay weli waa hortaagay sawir kasta u jabi lahayn rabnaa. Macnaha waxa waaye waxa xun ee nimankan dadka Soomaalida horseedan. Marka intaasoo dhan dadkan ehel umaay ka soo bilow Xasan Sheekh ku bilow, Sheekh Shariif ku xuji, Xaalid Mahdi ku dheh. Meeshan waxaa Soomaaliya dowladnimo soo martay la dhihi karaa marka uu haykal dowladnimo ama qab Soomaalinimo lahaa Cabdiqaasim Salaax Xasan oo nin administration dowlad yaqiinay iyo Cabdullahi Yuusuf oo dowladnimo yaqiinay.
Waxbaba ma haysan Cabdulqaadir abow, muxuuba hayay?
Labaduba Ma xumay, laakiin labadooda waxaa la dhihi karaaba Cabdullahi Yuusuf labadaas nin ayaa waxaa la dhihi karaa heykal dowladnimo iyo wax dowlad tahay nima yaqiin wa. Hadda ka hor waxaan hustaa Xuseen Ciidiidaan wuxuu yidhi waa in la mideeyo labada Etoobiya Kenya waxaas yiri mogta. Cabdullahi Yuusuf ayuu u yeeray, Cabdullahi Yuusuf u yeeray. Maalinkaas nin taagnaa ii sheegay, markaasuu salaam sutay, hay salaamin yiri, korkayga haras baa tahay buu yiri. Maalinkaas waa kala dhintay, haras baa maxaa ku hadashay, waxaa ku hadashay waa maxay macnaha?
Asaga ruuxiisu qur'aan ma akrin oo Cabdullaahi Yuusuf.
Ma Ma akhri laakiin ma akhri laakiin waxa afka laga dhowrsaa jira mogta.
Asaga ruuxiisu dadkii Carabta ku laayay buu ahaa, laakiin dan buu biday.
Dan buu ahaa.
Dadkii suu u laayay waa ogeyd markuu joogay Cabdullaahi Yuusuf. Ilaahay baa kula xisaabtamaya, caawa ciiduu ka hooseeyaa.
Maya, isxaan ma sameyn. Isxaan ma sameyn.
Waa ogeyd silcii iyo saxariirtii yaallay.
Isxaan ma sameyn aan ku dhahay, laakiin waxyaabaha waxaa jira hataa lafteedu oo aad arkaysa in weli ay qabkii Soomaalinimo oo weli uu ka muuqdo waxyaabaha jira.
Marka intaasoo dhan aan ka soo gudubno.
Qab Soomaali horta qalbi Soomaali iyo qalbi Soomaaliba maalintii dowladdeenu jabtay oo isburburinoo gacmaheenna isku burburinay, maalintaasuu jabay. Kow dheh. Intii ka dambaysana kuwiina soo mariyey waxay ahaayeen Cabdulqaadir Qaasin. Horta wax laga sheegi karaaba iska yar. Wax yar buu haystay, wixii yaraana wuu isaga tegay markuu arkay ummaddan meesha ku socoto. Intii ka dambaysay soo ma ahan ummad Soomaaliyeed inay qabkooda jebiyaan ma ahane oo u sujuudaan gaal iyo carab iyo wixii ka hor yimaada, inay dadkii daciif ka dhigaan oo yidhaahdaan Soomaali. Waxaa kaloo daawanaya maalin uu yidhi Muqdisho qaraxa ka dhaca Uu yidhi midka Islii ka lahaa ka dhaca.
Qarax ka Allahu akbar. Taas iga Bismillah.
What kind of president countrygiisa saa dhahaya?
Qofkaas horta Arrin kalaa jirta oo fiir, arrin kalaa jirta. Nimanka saxafiyiinta isku sheega ee dalka ka howlgala ee waraysiya ka qaada, su'aalahaasoo kale iyo wararkaasoo kale maxay dib u weydiiyaan? Xasan, markaad madaxweynahaad waxaa tiri Islii qaraxa ka dhaca iyo Muqdisho qaraxa ka dhaca, waxaa fiican Islii qaraxa ka dhacay dhibay. Markaad leedahay xanuunka dadka Soomaaliyeed maanta inaad madaxweyne isku sharaxdo, ma u quur, ma u qalantaa? Su-aasha kale in la weydiiyaa fiican. Waxaa kaloo su-aal in la weydiiyaa tahay, Xasan Sheekh, waxaa tiri shalay kilika Etoobiya maanta dhulka Soomaaliya uu xor yahay. Maanta dhulka Soomaaliyeed ma waxaad u qarsan tahay inuu xor yahay? U qarsan tahay dhulka Soomaaliyeed waa dhul saxiixaa. Fiiri, waxyaabaha kaloo layaab kale waxaa ka mid ah waxyaabahaas kale, waxyaabaha in la weydiin weydiinta ku habboon in la weydiiyo la rabo ay ka mid tahay. Waxaa ka mid oo kale su-aashii kale hadda ahayd qabka Soomaalinimo shalay markaad le fiiri, waxaan xasuustaa hayso markii waa dowladdu eriday oo AMISOM ninkii ahaa United Nation geystay, ayuu waxaa ka mid ahaa dowladdii Soomaaliya siyaasad qariska tuuray samaysay. Waa dadka aan siyaasadda aan ogeyn, waxayba fahamsanaynba dalka inaan anugu ugu sarreeyaba, dalkan anugu aan leeyahay, ciddaan doonaan ka iri karo. United National tiri America iyo caalamka dhan aan ka iri kara waddanka. Waxay ku hadlayaan maxay tahay? Waaba daciifa dadku, maxay waay? Bismillah, nin shaqaalo lay soo diray, war shaqaalahan bedel, get out kan.
Ayagaa isdaciifiyey.
Waxaa waray, you have to change this one, I don't need this one to work on my country ugu filan, that's all. Never, I don't want to stay alone. Ma fahamta? Ma rabo inuu sii joogo ninkan.
Ayaga waxaaba ka dhaadhacsan.
Waay, marka Maxaa ka dhaadhacsan?
Abow, hadda waa aragtay. Waxaa lagu leeyahay qaramada adduunka, adduun habarta baadiye joogta, ummadii Soomaaliyeed qalbigeedii sida loo jabiyey waxaa kuu caddaynaysaa ayagoo Soomaali ku hadlayay waxay ku leeyihiin codsi baa u diranaynaa Qaramada Midoobay. Qaranka Midoobay ma Soomaali kula diranaya? Balaali haw, maxaa kaa qaldan?
Waxaa la yaab lahaa war qaramada, war this country is my own country wa ah. Marka ani marka xataa gaalku Gaalku wuxuu xataa fiiri.
Dadkiibaa qalbigaa laga jabiyey. Ummadii Soomaaliyeed waa lagu cayaaray.
Waa lagu ciyaar, waa lagu ciyaar, dadku waa la dilay, qalbigaa laga dilay, maskaxdaa laga dilay, waa ma fahamtay? Waxay Waa waxyaabaha hadda.
Exactly. 4ta sanoo nimankan hayeen baa hadda qalbigii dadkii usoo laabtay oo hididiila soo galay oo dad my country, my waddankaygii, my carruurtaydii, ilmihii Soomaaliyeedoo silicsanaa bay leeyihiin my children. Farmaajo intuu u tegay buu Al-Shabaab wuxuu dhahayay ilmaheennii weeyahe ha soo laabteen.
Ha, exactly.
Look at that.
Marka
So wax durjiya maahane, weligood I don't think so inay arkeen dad dhahaya awlaadeennii baa tahay, because maanta aabbo weeye, wuxuu u daqnanahayaa aabba ahaan.
Exactly. Waa wax hadda dadka Soomaalida ka hadla. Hadda tusaalaan kuu sheegay caawa, waxbaan inta arrinta arrin baan arrin kuu dhex dhigaa. Fiiri, dalkan qowlaysataa timid, qowlaysatadu waa nuucyo baanta, waa wajiye baanta. Hadda waxaan arkaya, tusaalaan kuu sheegay, wiil ka shaqaynaya bartaan ku leenahan soo dhigay wiili, wallahi aqoon uma lihi inaanan horan ula xiriirin, xiriirin aan la samayn. Ilaahay baga cadaalad si Soomaalinimaan u difaacay. Waxaa ka mid ah wiil la yidhahdo Maxamed Hebelka, waxaa la yidhahdaa sugan raashi magaciisa, waxaa la yidhahdaa waa wiilkan baraha kulli, waxaa la yidhahdaa shirkadda waxaa la yidhahdaa Future Trade, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cawaale Indha Caddaa la yidhahdaa. Wiilkan waa wiil dhallinyara oo shirkaddaas madax u ahaa.
Ma dadka soo dhaco ay sheegahayeen.
Soo fiiri. Dad buu soo dhacaa lagu leeyahay. Dhegeyso, ninkaan hanti ma dhicinin, hantida waa hayaa, hantida waa xayiran tahaba, laakiin waxaaba dhib ka taagan yahay wiilkaan. Markii aa interview, aniga nin wax fahmaya ana, qof walba wax fahmi karta, profilkiisa raashay, interviewgaasaan dhegeystay, waxaa ii soo baxday qofta ugu macquulsan hadalkuu sheegay, hadalka ugu macquulsan oo ugu saxsan. Markii sifaha qofta tuuga, sifaha lagu yaqaano, aniga aan taabar kusoo qaatay caawa kitaab gacanta waxaan ku gelina ninkaas unasan shilin dadka Soomaalida ka xaday. Maxaa ku dhaaranay dheh? Sifaha tuugnimo maaha. Tuug horta Fiiri, wuxuu soo cararay, lafiisa khatar gale, lafiisa khatar gale.
Muxuu soo cararay?
Fiiri, hay'adaha ammaanka laftooda u dacwoonaya, laftooda qaarkood hanti ayaa lafiisa khatar geliyey. Hanti kastoo hayana waxaa uga macaan ugana weyn naftiisa inuu badbaadiyo. Ma fahamtarkay? Waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaaliyeed inay dib iila dhegeystaan wiilkaas, beejkiisa la booqdo, fiidiyoasha uu soo geliyey. Nin diyaarsan, wax bartay, Saacado yar lacag ku samayn kara, aanan baahi u qabinba inuu dad dhaco. Shacabka Soomaaliya hantidooda waxaana weliba xiriir la sameeyey bangiga lababa, IBS iyo bangiga Premier Bank, labaduba hantidoodu way xayiran tahay. Sababay u xayiran tahan asiga laftiisu waa wax hadda uu ku qasbanaaday dacwada markii laga rabay lacagta laaluushka inuu bixiyo. Dadka dhalinyarada waa dadka nin dhalinyara waa nin young ah, waa 23 years u jira, waa nin wax barto waa wuxuu u baahan yahay very wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo oo la garab istaago.
Ha, very young man way. Ha.
Wuxuu diyaar u yahay dalkiisa inuu ku noqdo, magaaladiisa uu ku noqdo, inuu dadkii isaga ugu shaqeynaya shar ugu shaqeeyo. Saddex shirkadood oo shirkadahana ayuu afar shirkadood ayuu u shaqeynaya oo uu administrationka u waday oo sida dhaqaalaha exchange loogu sameeyo dhan asiga ninkii maaragtay istirgaraynaya u ahaa ama maaragtay hawshaas wada waa. Marka dadkii wax yaqiinana saasaa weerar loogu yahay. Sidaa arkayno baraha bulshada kuwii hadda ka qaraabanayo oo kale, waxyaabaha xun ka raadinayo oo kale ayaa weerar ciri dhul ku qaaday, kuwii gudaha weerar kusoo qaaday. Waa qowlisato. Qowlisatada marka waa weyjibaan tahay. Kii bankiista baa qowlisato ah, kii kaloo maarata shirkad isgaarsiinaysta qowlisato ah, kii kaloo maarata ganacsata ah baa qowlisato ah. Dadkii waxay noqdeen bahalo noqdeen. Marka bahaladu ma aha qowlisatada mucaaradka keliya maahane, bulshada bahalada ahi meel walbay ku jiraan. Marka waxaan u baahannahay in si soomaalinimo aan wax walba aan hubsan, wax walba aan la ordaynin, aan la boodin. Dadka inta badan soomaalinimadu inta badan ee dhabta ka tahana dadka Soomaalida waa ay ku yaryihiin. Maxaa wacay? Ummadda hadda horboodayso dadka Soomaalida waa dadkii dhallinyarada ahaa oo ku koray dagaalada, xidiga, nacaybka, faxsharka, xaaraanta, bilaqada, baabaa ku kor waay. Anaana runta ku sheega waana maastaa marin. Aad iyo aadan kaaga mahad celina, Faadumo. Ugu dambeyntii haddii hadal iyo labo aad weydiinayso Cabdisalaan oo barnaamij marti noo ah.
Cabdisalaan horta aad buu u mahadsan yahay intuu ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya, adiga iyo intii kaloo u shaqaysaba aad baa inu kugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed baa waxaa dhihi lahaa, oo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta garoomadii loo dhisay oo maanta taalooyinka taal 40 sanaa jira, weligay taalada Soomaaliya laga dhisay ma arkin. Hadda tigidka uu koreeyo Agosto halkaasaa tegaya kusoo sawiri doona insha Allah.
Taalada lafta Dad baa diidana taalada waa dhagaxa lehay, waa fiiri, waa astaantii dadka Soomaaliyeed, markaasay diidanaya.
Wallaahi weligay ma arkin, waa ooyay maalintii la taago.
Maxaa waa weys? Waaba jiro code, bismi illaahi raxmaan raxiim, waaba jiro coday, waaba jiro iga hadabe.
Sawiraya. Hadda adigu waa taqaantay, aniga weligay ma arkin.
Marka Cabdisalaam waxaad weydiinaysa, marka Cabdisalaam waxaad weydiinaysa.
Cabdisalaam kolley waa nin siyaasiya. Horta anigu siyaasiyad ma ihi actually, laakiin hadda waxaa ka baqayaa jaamacad inaad tago siyaasadaba soo barta ruuxeed. Cabdisalaam marka kolley waxaa leeyahay wixii wadankii dad siyaasiyeen ah waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay oo kale sharciga dadkan qowlaysatada ah oo qabqable sharcigii ma dhaafi karaan. Sharciga in la hor dhigo, horta sharci baa qoran waddankan. Sharcigii dhammaan marka inta la baalmaro oo wixii la saxiixay iyo wixii dowladdu sharcigii waddanka dastuurkii lagu dhaqahayo o dhan inta la baalmaro in sharci kale la keeno, anigu waxaan u malaynayaa mayay socon kartaa? Cabdisalaam taasaa weydiin lahaa, ma wax socon karaa?
Cabdisalaam, gabadha su-aasheeda ma fahamtay? Cabdisalaam, codkaa ugu gaaban. Haddaad su-aasha fahamtay, gabadhu waxay ku tiri sharcigii waddanka jiray inta la baalmaro sharci kale ma la samaysan karo? Sharcigii u yil oo waddanka la seexay ee madaxweynihii baarlamaankii uu seexay ee lasoo baasmareeyey, baarlamaanku soo diraandiray, xukuumaddu soo diraandirisay, madaxweynihii seexay, sharciga saasa in la baal maro ma laga yaabaa? Su-aasha taas waa, Cabdisalaam.
Horta waa fahmay. Gabadha waa salaamaya Faaduma, aad u mahadsan tahay. Su-aashaa su-aal muhiim waay, ma fahamta? Horta sharcigan sharci aayad qur'aan ma ahan, laakiin madaxweynaha haddii la yidhaahdo saan ku maqalnay inuu berri u socdo Dhuusamareeb ayaan maqalnay.
Haye.
Ra-iisul wasaarihii uu ka horeeyo, xildhibaanada qaarkood ay ka horeeyaan, madaxdii maamul goboleedyada meesha isugu imaan doonaan. Haddii inta la wada fadhiisto, la wada hadlo, lagu heshiiyo, aniga hadda sida hadda aan wararka hoose aan ku maqlayo, laakiin wax cad aan ahayn, waxa ay ahayd in uu ra-iisul wasaaraha iyo ninkan la yidhaahdo ay nimanka kale ee mataqaana diidan in magaalooyinka ayaga ka taliyaan sanaadyada la geeyey ay ka dhaadhiciyaan. Haddii ay dhacday ay dhacdo in
Ra-iisul wasaaruhu inuu ka dhaadhiciyo nimanka maamul goboleedyada inay ogolaadaan in sanduuqmada la geeyo macnaha.
Sanaadyada in la geeyo degmooyinkii gobollada ka taliyaan.
Degmooyinka, bravo, bravo, ehe.
Haddii ay taasi suurageli weyso, markaas kadib inta la isku soo noqdo Wax un lagu soo heshiiyo, wixii lagu soo heshiiyo baarlamaankii loo soo gudbiyo, baarlamaankii laga sugo waa ogolaaday iyo ma ogolaan. Macnaha hadday dhahaan may teeni waa ogolnahay, waa loo codaynaa, ma fahamta? 275-ta qof iyo 50 iyo dhowrka qof ee aqalka sare ayaa la dhex dhigayaa, mar labaaday codaynayaan, ma fahamta? Marka waa wax laga sugayo baarlamaanka iyo mustaqbalka iyo tiradooda iyo sida wax u ogolaan doonaan.
Marka waxaad leedahay waxay ku xiran tahay shirka waxa ka soo baxa ee madaxweynuhu tegi doono oo wixii ka soo baxay iyo wixii lagu hadlo ayaa meesha ugu dambaysta, natiijada ugu dambaysta ay noqon doontaa leedahay. Waxba hadda ma saasaa leedahay?
Saas yaa saas, because waxaa waaye madaxweynaha tegi doono, madaxweynihii iyo raggii haddana soo fariisan doono, waxay ku soo heshiiyaan ayaa baarlamaanka loo soo celinaya, because madaxweynaha keligiis iyo ra'iisul wasaaraha ma soo ballan qaadi karaan. Waa wixii waa in dastuurka la marsiiyaa, qawaaniinta la marsiiyaa, baarlamaankii oo ka sarreeyey oo shalay madaxweynihiiba doortay in loo keeno waayo madaxweynihii markaas kadib ay dhahaan waan ogolaanay, kadib golihii fulinta oo golihii wasiirada loo geeyo, kadib madaxweynihii oo ah sharci ilaaliyihii iyo waddankii ninkii isku hayo astaantii calanka ah uu saxiixo. Markaas kadib ayay waxay noqonaysaa in faafinta rasmiga ah lagu soo qoro oo la yidhaahdo waxbaa laga bedelay ama tiyaa la qaatay. Marka waa wax socdo, waa shaqo socto.
Shacabka maxaa uga aadan marka?
Shacabka maxaa u aadan?
Shacabkii sugahayey inay doorasho helaan qof iyo cod ah oo annagoo Yurub joogna xataa aan rabnay inaan tagno soo codayno insha Allah, amase haddii electronic laga dhigo inaan electronic ahaan ku codayno.
Opinionka marka la fiiriyo shacbiyadda qaarkood la fiiriyo oo Instagramka la fiiriyo, dareemaysaa shacbiyadda giddigood in ay rabaan doorasho qof iyo cod ah, shacbiyadda meel kastay joogaan.
Maxaa ii sheeg, maxaa ii sheeg loo samaynaya shacabki? Ma waxaa laga soo qaadayaa baaba?
Shacabkii rajaday qabeen oo ahayd inay cod helaan. Cabdisalaan, gabadhu su'aasha ku weydiisay, shacabki miday sugaayeen maxaa laga soo qaadi doonaa?
Shacabka sida ay sugayeen insha Allah waa la rabaa, dadka dhan rabaan, laakiin haddii markaas laga fursan waayo, la yiraahdo waktigii ayaa ciriiri nagu ah, dhibaato iyo waxyaabo kale aan ka baqaynaa, marka wax kasta oo xal lagu keeni karo waa la soo dhaweynaa, laakiin waa in baarlamaanka la soo marsiiya. Waxaana baarlamaan la soo marsiinin marnaba ma suuragelayaan, waddanka ma ka suuragelayaan.
Macnaha waa in baarlamaanka la soo marsiiya had leedahay. Okay, Allah Ciise, waa mahadsantahay. Marka taas ayaa waxay marka natiijada ugu dambeysa oo imaan doonta waxay tahay shirkaas wixii ka soo baxa oo laisla meel dhigo ugu dambeynta waa midda ka imaan karta wax bedeli karta. Waa mahadsantahay aad iyo aad. Waa fahamtaa Faadum, waa fahamtaa, waa fahamtaa malena.
Aad buu u mahadsan yahay.
Macnaha waxaa la sugaya tahay madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa maleha, madaxweynihii baa dalka ugu sarreeya.
Waa fahmay.
Shalay waa arkay, habeen waa arkaysay la tashi wuxuu la sameynaya xildhibaano. Arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen arrimo lagu xaalayay sidii ay wax ku noqon karaan ama sida ugu wanaagsan ee wax lagu fariisuuleyn karo.
Xildhibaanaha.
Waana ku mahadsan waxaan wax hadalkiisa ka mid ahayd ma ahan uu ku yiri sharci wax kasta oo la gooyahay waxaa ka weyn wada tashiga bulshadu. Hadday wax isla meel dhigaan waxbaa imaan kara. Laakiin Cabdisalaan, adiga rajada intee leeg aad ka qabtaa in nimankan inta badan aanan gacantooda talada ku jirin ee dad islaameed ama waddamo shisheeya amba ee aan leenahay inay ka dambeeyaan oo qalaaqalka Soomaaliyeed mar walba ku raaxaysanaya ama dan ugu jirtaa waddanka Soomaaliya inuu kala taagnaado, dad afkaartooda ama go'aankooda iyaga xaggooda ka soo go'a, iyaga oo isku goyn, waxaad leedahay dadkaasa wax laysla haleeli karaa is leedahay?
Horta waa wax cad waayo, taasi dood kama taagno. Dhinacan Kenya oo dariskeenna ah badaan isku haynaa, waa la socotaa in ay sugayaan ma taqaannaa dowladda Maraykanka oo Trump ninka ugu sarreeya oo uu yidhi ilaa ma taqaannaa laga qaado ninka madaxweynenimada haysto ma taqaannaa hey, maxkamadda hey, ilaa oo qof kale oo ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn loo dhiibo maxkamaddaas yaan la gelin. Maaqa inaa maqashay in kale arrintaas. Carabtii oo iyadana dana gaas kale, khaasatan sida waddankan Imaaraadka la yidhaahdo oo ruul fara badan ka ciyaarayo caalamka oo dhanba, Jaamacatul Carab oo dhan waa waddanka haddeertaan dhibaatada ku hayo, Libiya arrinteeda ku jiro, Yeman aad la socotid, Soomaaliya aad la socotid, Ciraaq ku jiro, arrinta Iiraan ku jiro, marka Middle East oo dhan ku jiro, Suuriya ku jiro. Marka waddankan la yidhahdo Imaaraadka oo ah furaha ugu horreeya waddamada Islaamka iyo number one ka ah ayaa dhinaca kale taagan oo asagana dhahayo waxaan aniga rabin ma ka suuragelaya. Marka gacmo ma taqaannaa xoogla ayaa ku jira meesha.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Faadimo, aadan kaga mahad celin adigana sida sharafta leh bay maanta qayb u qaadatay runtii aad ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal Hal dardaaran ayaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo weliba dhalinyaradu u badan tahay.
Allah Ciise, hore gal.
Dad aan 100 dhammayn inaan u afduubnaano oo ay afduub xoogan ugu haystaa maanta. Xoog weeye madaxdu inay ayagu dadka intay u yeereen la diiday, ayagii loo yeeray, nimanka u yeerahayaana degma maamuleed ay yihiin. Waxaa keentay dan maxaa la yidhaahdaa, dadka Soomaaliyeed madaxdu ay u turayso, laakiin ayagu inaysa u turayn ummadda Soomaaliyeed.
Gobernatoriyaal lihiin. Bravo, bravo.
ama Gobolkay sheeganahayaan ha ahaato ama kuwa magaalo madaxda degan ha ahaato, inaysa cidna kala jeclayn, carruurahoodiina waddanka joogin, lacag ku filanna ay u xareeyeen maalinta yoomalqiyaamay, laakiin eedi doonaan mid walba karfan baa looga xirahayaa. Maxaa la yidhaahdaa, ay u samaysteen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo u hoggaansan oo la afduubay iyo waalidiinta daba ruclaynaysa, intii qabiil ku raacday iyo intii dangooniyo ku raacdayba, waxaan dhihi lahaa 100-ka qof oo aa u afduubannahay ummadda Soomaaliyeed ee aa ka xorowno, aa ka xorowno. Maantay Syria iyo Iiraan inay badaheenna gurtaan, annagiina ka gaajoonaano, ilmaheenii cagabararka bahalkii qaxootiyada laga bixin jiray la siiyo oo boorash yaroo jajaban iyo maxaa la yidhaahdaa bahalkii loo qaybiyo, maxaa la yidhahdaa, kuwa nafaqada ay yidhaahdaan, laakiin nafaqa ma jirta, cagabarar iyo caloolbarar baa laga sii qaadaaye in la siiyo oo annagiina baryo ku noolaano, maxaa la yidhahdaa, ummado kalena khayraadkeennii gurteen. 100 qof baa noogu wacan, 100 nin yah iyo naago isku jira ayaa u afduubanahay. Marka afduubidaas ummadda Soomaaliyeed intay ku xorowdo, inay istaagaan dhallinyarada, hooyooyinka, dadka sharafta leh, cisada leh, karaamada leh, wadaninimadu ku jirto, damiirtu ku hartay, inay ka dhiidhiyaan oo yidhaahdaan ma rabno madaxdeenna wixii ay maantay labadaas nin maanta waa loo jeedaa. Aniga Farmaajona ma aqaan, Khayrana ma aqaan, kuma abtirsado, waxba iima gelin, laakiin abtiriskaygu waa Soomaali. Waxaana ogahay maantay inay ayagu kuwa ka roon markasta waxaa Ilaahay ka baryaa kuwa ka roon hadday soo socdaanna Ilaahay inuu noo keeno, haddayse soo soconna Ilaahay ayaga noo soo celiyo. I don't care aniga maanta I feel qaxooti inaan ku soo koray, I feel inaa ii sheeg still qaxooti ahay. Magacaygu waa Muslim, maxaa la yidhaha, muuqaalkaygu waa maxaa la yidhaha, terrorist, magacayguna waa Muslim. Daase waa naag madooba Soomaaliya oo qaxooti oo muslimaba ah halkaa markaa marhayo.
Waa sax, been ma sheegin.
Marka ciilkaas aa qabno oo ku soo kornay, oo kuwa naga sii daranna oo waddankii joogaana mid ka sii daran ku soo dhacay, si aa uga baxno, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka damiir kale aa ka istaagno, aa garab istaagno madaxdeenna afarta qowlaysato aa u hoggaansannahay, aa ka dhiidhino. Waana mahadsantihiin aad iyo aad baa adiguna
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsantahay, Allah Ciise. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno insha Allah. Markaana waxaan u dhiibayaa, aan leeyahay Cabdisalaam Axmed Jimcaale. Cabdisalaam, waxaan jeclaan lahaa bal hal iyo labo maxaad shacabka Soomaaliyeed adigoo uga tegaya aad bal xaggaadaba aad leewa. Cabdisalaam, waa xaggaada haddii aad hal iyo labo aad dhehayso adiga macnaha dardaar ama shacabka Soomaaliyeed u gudbinayso, hal iyo labo aad gudbinayso aad leewahay, aad leewahay.
Horta shacabka Soomaaliyeed waxyaabo fara badanaan ka lahaa, laakiin waqtiga ayaa noo saamaxay, mar kale aan la hadli doonaa. Macnaha waxaan dhihi lahaa oo keliya in ay shacabka Soomaaliyeed u feejignaadaan dhibaatada ku soo socota caalamka ay ku hayaan, ayna isu tanaasulaan oo ayaga ayay isku way isbadsan yihiin. Macnaha Soomaali ayagaa ismudan doona, ayagaana isbadsan, ayagaa laga rabaa in ay ka gaaraan xalka kama dambaysta ah ee waddankan lagu hagi lahaa. Ee ma ahan in beel caalam laga sugo, ma ahan wadamo mataqaana cadowgaaga ah ee khayraadkaaga u soo socda inaad tiraahdo war maxaan sameeya inaad tiraahdo maaha. Marka shilinka maantay waxaad dhibaato u samaynaysaa mustaqbalka wiilkaaga wiilkiisa ayaad dhibaato u samaynaysaa ama gabadhaada gabadheeda. Marka waxaa la rabaa in loo tanaasulo danta dalka iyo dadka in loo tanaasulo, ma ahane in la yidhaahdo maanta aniga hebel waan isku taagayaa because of arrintaas, anigana aan idhaahdo maanta aniga waxaan rabaa keliya maanta aan noolahay, berri ma nooli, maantaan ka qaadanayaa dhaqaale aan ka daldalanayaa, waddankiina sun ayaan ku abuurayaa, ajaaniib ayaan leeyahay badihii qaata, ajaaniib ayaan leeyahay mataqaanaa diamondskii iyo khayraadkii dhulka qaata. Marka waa wax taariikhda ay xusi doonto. Markaan waxaan qabaa dhalinyaradana marka taas aan u sheego nimankan siyaasiyiinta Mataqaan ku hardamaya meesha in aysan waddankan taariikhda ayna ka gelin, meel madowna ayna ka gelin. Tan labaad, dhalinyarada in aynan noqonin ma liibaanayaasha lagu liibaanay ee ah in ay mataqaanaa shakhsi berrito inuu intuu janajar ku fuulo laad kaga soo kicinayo hadhow ee ku danaysanaya dhiigoodiina maanta intuu rabo inuu ku qaraabto, hadhowna yidhaahdo saaxiib iga tag, kuma aqaano anigu waan kugu danaysanaya maahane, kadibna albaabada uu ka xirto. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa mustaqbalkiina waxaa ku jira ininka oo waxbarta, dalkii iyo dadka u shaqeeya, qarannimadana aad ka aadaan qabiil. Qabiil hadduu wax qabanayo 30 sano idin hortaagnaa, haddaad tahay waqooyi, haddaad tahay koonfur, haddaad tahay dhexda centraalka, qabiil waxa uu noo qabtay ma jirto. Wax uu beri kuu qabanayana ma laha. 30kii sano wuxuu kuu qaban waayo hadda kadib kuuma qabanayo. Qabiil iska dhaaf ee yaa waddankan wax u qaban karo u codeey, oo mustaqbalkaaga iyo qiyaamahaaga iyo aakhirahaaga ha gadanin, ha u gadanin qof reer hebela oo aana berita daqadaha kaa xiri doonto.
Allah Ciise, Allah ku cuseeyo sida sharafta leh. Waa halkaas ayaan caawa barnaamijkeenii aan kaga hadlayna doorashada iyo annagoo ah wacyigelinteena aalab aad nooga barataan Soomaali Wadani TV oo aalab ugu barataan dalka, diinta, dowladnimada inaan difaacno, isla markaasina aanu noolayno wadaniyadda. Aalaba caawa waxaa marti noo ah wariye ka soo shaqeeyey raadiyaha iyo TV qarankii Soomaaliya, dowladda dhexe, isla markaasina ah siyaasi hadda ku nool waddankii Sweden, magaalada Västerås. Waan leenahay Cabdisalaan, waa kaaga mahad celinaa sida wacyigelinta qeybaha aad nooga qaadato. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sida waqtigaada qaaliga. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii commentiga.